Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba soo dhowaada meel aad joogtaanba. Waa anigoo ah Janan Oogo, waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Kolley reer Somaliland way wada seexdeen oo iminka waxay noo tahay waa 1:23 bay noo tahay, laakiin waxaan u malaynayaa Maraykanka iyo casar inay u tahay meelaha qaar iyo Yurub iyo wadamada Eshiyaanka, Skandinefiyanka. Qodobada aan caawa kaga hadlayna ciwaanka waad akhristeen baan u malaynayaa. Waxaa ka mid ah reer Soomaaliya oo Falastiiniyiin noqday, baarlamankii Soomaaliya oo lafaha iyo dhiigga isku dul haysta, ku yaraa kabaha leefayay oo la xidhxidhay. Saddexdaa qodob ayaynu ka hadli doonaa caawa. Waa xilli dambe, kolley kusii dheeraan maayo. Waa warka madaxdiisii. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, siina sheergareeya barnaamijkan. Waxyaabo xaqiiqa ayaan ka hadlayaa. Waaya adduunyada ilaah, maalmihii aan ka hadli jiray arrimahan waxay ahaayeen, waxaan idin tusayaa kiliib laga soo duubay, maxaan ku dhaaye, Beled Xaawo, waa xuduudka Kenya iyo Soomaaliya. Ilaaha i khalqaan ku dhaartay, Falastiin borob iyo Falastiiniyiintii bay noqdeen. Falastiiniyiintii ayay noqdeen. Baybaygii Kenya dhagax la dhacayaan, iyagana hub iyo taangii baa lagu garaacaya. 500 oo guri oo ku yaala Beled Xaawo ayaa la burburiyey oo la geeyey xagga Kenya. Dhul Ilaahay bay Kenya qaadatay. Bal ila daawada kiliibkan yare gaaban, anoo barnaamijka soo koobaya. Ila daawada reer Beled Xaawo waxa ka dhacaya.
Ndio hiyo ile ya Kenya, ndio hiyo kwa karibu kwa watu wa Kenya kwa wameingia pia hii waka wakuusi wakana gaari wakwana idire kursi wote kama Ali Mohamed, Ali Mohamed lama kala harin. Sisi wote, hata mimi niko ndani, hata mimi niko ndani ku PH. Bana waa inuu isticmaalo kwa mimi Ali Mohamed waa in tuwana bas waan kala. Hoy, yaa ku jabta? Hoy. Hoy. Yaa ku jabta? Yaa ku jabta? Yaa ku jabta? Yaa ku jabta? Xabad jaways bana. Gaariga ma jawaay.
Waad arkaysaa, baybaygu ma jawaabay leeyihiin. Farmaajoy kugu jabay, Farmaajow kugu jabay, Farmaajow kugu jabay, Daarood Daarood dhalida ka dhacaysa. Falastiiniyiin bay noqdeen, waa idinka arkaya. Kenyana intay dabaabadaheegii ciidankeedii soo qaxaysay ayay iyadoon cidnaba kala tashan, shakhsi bila-aadana oo koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda ama madaxdooda intaanay kala tashan ayay marsanaysaa dayr dhulkii Soomaaliyeed oo dhan iyo baddiina way qaadanaysaa. Dee waa kuwaa Falastiiniyiintii noqday, waa kuwaa baybayga dhagaxa la dhacaya, iyagana madaafiic baa lala dhacaya, guryahoogii dekan dekan baa laga dhigay. Intay Berbere ku mashquulsanaayeen, Berbera intay ku mashquulsanaayeen, waa taa ciidankii Kenya ayaa jooga, ciidankii Etoobiyaa jooga, AMISOM bay ka mid yihiin. Waddan ciidankiisii gudahaagii ku jiruu sidii doono kuu gelayo ku qabsaday waa gumaysi cad iyo dhulboob cad oo aan geedna loogu soo gaban weyn. Weydinka arkaya, ma baybay baa dhagax wax ka qaadaya? Falastiiniyiintu iyagu waabay wuxuunbaabay samaynayeen. Yaa Farmaajoy jabay, Farmaajoy kugu jabay, Farmaajoy kugu jabay. Wataa mee Dadkii Berbere ku mudaharaadayey mayulukhad malyuun meeday, Duqbilow mee, wixii qaylinayey meeyeen? Meeyeen inamada yaraa Facebooku? Maxay uga hadli waayeen? Maxay uga barooran waayeen? Maxay uga qaylin waayeen? DP World iyo Imaaraadku dhulba ma qaadanaye, waa ganacsiye. Maxay uga qaadan waayeen? Afrikaan weliba waxa la wuxuu yahay aanay jirin ayaa maanta intuu awood sheegtay dhulkii Soomaaliyeed qaadanaya. Meeyeen dadkii Facebooka ka qaylin jiray? Xaggay joogaan? Maxay uga dhiidhiyi waayeen? Maxay uga hadli waayeen? Taas waxay ku tusaysaa dadkani nacayb ay Somaliland u qabaan oo ay horumarkooda ka xun yihiin oo jiritaankooda ka xun yihiin ayay Kenya dhul u siinayaan oo Etoobiya dhul u siinayaan oo ay Burundiga u keensadeen, Ugandhiis u keensadeen, AMISOM u keensadeen. Xerada Xalana la idhaa magaalada Muqdisho ay ku dhex taallaa, ciidamada Soomaaliya lagu tababari jiray, magaalo dhan baa laga sameeyey. Xerada Xalane waxa gala oo lagu tababaraa carruurta ay AMISOM dhasho ee ay ku dhasho Muqdisho iyo Garoowe iyo Kismaayo iyo ay ku dhasho ee ay Soomaalidaa ka dhasho ayaa xerooyinkaa lagu tababaraa, iskuulla looga furay. Jin iyo insi waxay yihiin lama yaqaano. Waa xerada Xalane. Farmaajo ma oga, Dhurwaa Khayre ma oga, baarlamankoodu ma oga. Waa ayaan darro weeya, ayaan darro weeyi walaalayaal. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyay. Waxaa walaa kaloo idiin sheegayaa baarlamankii Soomaaliya oo lafaha iyo dhiigga isku dul haysta. Waa taa Kenya qaadatay, waa taa mataqaanaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, Xalane wax jin iyo insi ku jira aan la garanayn. Waa kaa ninkii Xaarmaajo ahaa wuxuu ku mashquulsan yahay Berbera, ilaan reerkoodaa ka dambeeya dhulkan la qaadaya iyo waxan ummaddan la laynaya iyo guryahan la baabiinaya iyo Keniyadan dhulka qaadanaysa iyo waxaas uma muuqdaan. Somaliland yaanay horu marin ayaa lagu mashquulsan yahay. Taasi waa taa. Ta kalee muhiimkii waxa weeye walaalayaal, inkastay xilli dambe tahay, ta kalee muhiimkii waxa weeye muxuu ahaaye? Iisoo sheeg, allahuma salli calaa Maxamed, iisoo sheeg ee ku yararaa ee kabaha iska leefayey ee dhaqan xumada keenay magaalada Hargeysa ee fawaaxishnimada iyo akhlaaq darrada la imid, ku yaraana waa la xidhay, waana la xukumayaa. Waxaynu abiya usir u lahayn maaha, wax aad iyo aad u dhaqan xun bay ahaayeen. Iyagiina waxaan idiin ogay maanta in la xidhay oo bilaysku gacan bira ku soo qabtay oo la xukumi doono ee nebiga iyo Ilaaha caayayey ee kabaha leefayey. Waxaan ab iyo isir uma lihin, waa dad aan la garanayn meel ay nooga yimaadeen oo dhaqan xumada ay noo keeni weye. Iyagiina gacan biraa lagu qabtay. Haddaba walaalayaal, wakhti yaroo kooban baan ku jiri doonaa, siina sheergareeya barnaamijka. Waxaynu ka doodi doonaa oo idinka idin weydiinayaa, caawa xaggay qabteen? Ummad dhan baa la barakiciyey, Keniya madaafiic la dhacaysa, dayr bay marsanaysaa, cid kalemay tashan. Waxay ahayd inay ka heshiiyaan Soomaaliya iyo Kenya, ay ka wada hadlaan bay ahayd. Wax alla waxay iskaga tirisay ma jirto. Meeyeen nimankii Berbere mooshinka ka diyaarinaya? Meeyeen inamadii yararaa ee Facebooka ka qaylin jiray? Meeyeen kuwii mudaharaadaya iska oohinaya lahaa Imaaraad baa wax qaatay iyo Berberaa la iibiyey? Xaggay mareen? Baraha bulshada miyaad ku aragteen? Wax hadal haya miyaad aragteen? Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, miyaad aragteen? Su-aasha idinkaa idin weydiinaya, iga jawaaba. Gacanta soo taaga. Caawa waxaynu ka hadlaynaa Soomaaliya oo Falastiiniyiin noqotay oo dhulkoodii la qaaday oo Kenya oo Afrikaani ku soo duushay oo mataqaanaa ee dhul Ilaahay qaadatay oo ay dayr marinayso dhul aanay lahayn oo cid ay kala tashatay aanay jirin ayaynu ka doodaynaa. Intay Berbere iyo Somaliland ku mashquulsanaayeen waa la kala qaybsaday. Kismaayo, Puntland waa labada maamul goboleed ee Kenya iyo Etoobiya ay u soo adeegsadaan ummadda Soomaaliyeed. Number one, Kenya iyo Etoobiya waa labada maamul goboleed ay u soo adeegsadaan ummadda Soomaaliyeed kala qaybinteeda iyo boobkeeda. Waaye gacanta soo taaga. Ninkaasaan soo qabanayaa. Okay, ninkaa kamaradda uma furna, kamaradda furadhe.
Waaye waxaynu ka doodaynaa Xasan, soo dhowo walaal Xasanow. Xamse Obsiiye, Xamse Obsiiye, soo gal. Caawa Soomaaliya oo Falastiiniyiin noqday, xaggay qabteen inamadii yaryaraa ee ku mashquuli jiray Berbera? Maxay uga hadli waayeen? Maxay uga dhiidhiyi waayeen? Meeday Soomaalinimaday sheeganayeen? Ma Somaliland unbaa marka horumarkeeda wadata Soomaali loo yahay? Ma Somaliland unbaa Amxaara lagu sheegaa? Sawtaa Kenya maaha dhulkii qaadatay? Sawtaa maaha Beled Xaawale la wareegay? Sawtaa maaha ay Falastiiniyiin? Xamse Obsiye, soo dhowo walaal.
Asalaamu calaykum mujaahid.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo warran mujaahid, ma la wanaagsan?
Waa fiicanahay, ma la socotaa barnaamijka?
Haa, waa kula bilaabay.
Maxaad ka leedahay Soomaaliya oo Falastiiniyiin noqday oo intay Berbere iyo Somaliland ku mashquulsanaayeen Kenya ay candhablaha jartay oo maanta sidii Falastiiniyiintii ay dhagax la dhacayaan, iyagana madaafiic lala dhacayo, guryahoodii la baabiyey?
Wallahi waa ayaan darro weyn iyo Soomaaliya. Wallahi waan daawanayay Beled Xaawo oo Kenya ay xuduud ay marinayso, cidna aana kala tashan. Nimanka raaxa markaa sideedaba iyagii baa baylaha ku jira moogta.
Haa.
Baylahoodana ma arkaan.
Sax.
Waadiga arkay maalintii dhaweeda inagoo aynu hawshan Imaaraadka dee heshiiska la galnay DP World iyo arrimahaas.
Haa.
Yacni siday u qaylinayeen waadiga ogaa moogta.
Sax.
Hadday marka waddankoodii iyagoo arkayaba, yacni iyaga iska daayo, innagaa ka damqanayna.
Dee Soomaaliya oo dhan bay arrintani saamaynaysaa.
Soomaali oo dhan bay saameynaysaa.
Laakiin codkayga caadi ma loo maqlaa? Kaleer mayo horta markaan qofka soo qabto u yaro googo'aa loo malaynaya.
Ha ha.
Laakiin waxa isweydiin mudan, waxa isweydiin mudan nimankii baarlamaan isku sheega ahaa iyo ninkii Xaarmaajo iyo ninkii Dhurwaa Khayre ee lahaa waxbaanu xuduudo iyo bado iyo madax bannaanida Soomaaliya difaacaynaa, meeyen?
Anu si fiican baan ku maqlay. Haye. Haye. Sax.
Xaggay qabteen? Xaggay qabteen?
Iyo horta nimankan Soomaaliya dee horta waxay hayaan waa magacuna, wax awooda iyo wax baawara oo ay hayaan midna ma jiro.
Xaggay joogaan? Sawkii ninkii Dhurwaa Khayre intuu shir jaraa'id qabtay ku nuuxnuuxsanayay, iska dhigayay nin xuduudo iyo bada iyo dhul loo doortay oo difaacayo, oo annaga waxaa naloo igmaday haddaanu ahay ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed inaan badbaadiyo maxaa ku dhahay sharafta madax bannaanida xuduudaha iyo badaha Soomaaliyeed. Xaggay qabteen caawa? Xaggay joogaan?
Horta nimankani dee horta waxay hayaan waa hadalun, inta badan awood ma laha dee dowladda Soomaaliya. Adiga laftaada waad ka garanaysaa inaanay Xamar qaybo ka mid a degmooyinkeeda aanay xukumin. Waxaad kaloo ogtahay inaanay, allahuma salli ala Maxamed, Afgooye gaari karin. Waxaad kaloo ogtahay in dhinac walba dee Amisom iyo balaaya ka fadhido.
Dee ha eeg, xaggay iska qabanaysaa?
Yacni
Markaa maxaasidnimay ka tahay iyo munaafaqad.
wallahi marka dhinac laga eego dee haa, saasun bay u egtahay nimankan. Tusaale Somaliland dee dad Soomaaliyaaba dee inagii baa joogna oo cidi dee dhulkeena cidi inaguma iman, Ethiopian inooma iman, Amisom inooma iman, cid kale inooma iman. Yacni innaga cid ina dhibaysaa ma jirto. Iyagu inagu bay haddana iska eegayaan. Waxaan cadaawadda naga dhaxaysaan anagu garalaay waa iyagu ay inoo hayaan, inagu waxba ma hayno moogta.
Iminka nimankan Kenya ee waxaan samaynaya ee dhulkan qaatay ee dayrka marinaya, ciidankoodiibaa iyaga oo aan cidnaba kala tashan Soomaaliya jooga. Bilaa shuruud bay ciidamada AMISOM u joogaan.
Dhab wey.
Wax nabadoo ay ilaaliyaana ma jirta ee waxay waa gumaysi qarsoon oo ay rabaan inay dhul Soomaaliyeed ku qaataan ay Soomaaliya ku baabi'iyaan. Iyadoo taasi jirto, waxaa jira iminka aqalka sare waxaan ay ku sheegaan waxa uu dalbaday in AMISOM loo keeno. Sababaha
Walaalkii maanta Cabdi Xaasho ka hadlaya.
Cabdi Xaashaa ka hadlayey, waxa nasiib darro in la isweydiiye mudan, ciidankan ay xoogga dalka Soomaaliyeed idhaahdaan maxay iyagu qabtaan? Maxaase malba AMISOM loogu yeedhanayaa? Su'aalahaasi horta miyaan ahayn in la isweydiiyo? Maxaa ka siiya? Bal arrinkaa ka hadala.
Wallaahi ciidanka horta Soomaaliya Yacni siduu u dhisan yahay baaba horta in badan wax badan baa ka khaldan.
Haye.
Yacni waxaan waxa weeye waa maleeshiyaad, waa maleeshiyaad. Yacni ciidanka laftiisa iyo haddana dowladdii mushahar ka qaato, dowladdii ay ku xisaabtamayso, ayaa haddana laga yaabaa inay intaasoo gacmood ay amar ka qaataan haddana iyagoo dowladdii lacag ka qaadanaya.
Horta ciidan ma jire, kolba madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha
Yacni ciidan ma jiro, waa maleeshiyaad dee, maleeshiyaad.
ayaa nin waliba ciidan reerkiisa ah buu samaystay oo uu kursigan ku difaacday, ilaan wax kale ma qabtaane. Farmaajo markii la doortayba ciidan reerahooga ah buu samaystay, uu tababartay oo isaga khaas u ah, aan Soomaaliyana difaacayn, wax kalena difaacayn, nabadna ka shaqaynayna, difaaca keliya Farmaajo.
Sax. Naf
Ninka Dhurwaa Khayre laydhaa, haa, ninka ra'iisul wasaaraha isku sheegaana ciidan reerkooda ah buu samaysto, isaga naftiisun difaaca iyo kursigaa sidii ugu fadhiyi lahaa.
naftiisa waa Eh,
Jawaari iyo qolada baarlamanka ciidan gaaray samaysteen. Marka ay ciidamadaas lagu kala boqo ay kala xoog bataan ayaa waxay idhaahdaan AMISOM ay naga soo gaar.
sax.
AMISOM dana gaaray u joogtaa. Marka AMISOM Al-Shabaab lama dagaantay, waxay kala celisaa uun ciidanka Farmaajo iyo ka Dhurwaa Khayre iyo qolooyinka qaylkan kale ciidamadooda kala ilaalisaa.
Madaxda dowladda iyo ciidanka Khayre Jawaari. Yacni wax ciidan lagu sheegi kara maaha dee, waxa weeye waa maleeshiyaad, waa maleeshiyaad wey.
Soo maaha?
Yacni wixii Cusmaan wixii la odhan jiray halkaa ka jiray iyo Muuse Suudi Yalax iyo wixii waxba ma dhaantay marka moogta.
Waxba ma dhaanto.
Nin walba ma
Markaa yaan been laynoo sheegin, laakiin waxa isweydiin mudanoon anigu la yaabay oo ummadda reer Somaliland la yaabtay, dad waxa jira qabaa'ilkaa ku abtirsada oo marka Somaliland wax laga qabanayo afka gacanta saara, hoogayey, ba'ayey, ka kacaay, badaa la iibiyey, Soomaali baa la kala qaybinayaayey.
hay. Mhm, mhm.
Dadkii mee xaggay qabteen? Waa tan iminka Kenya dhulkii qaadatay ee ciidankeedii joogo ee shacabka masaakiinta laynaysa ee madaafiicda la dhacayso ee dayrka marinaysa. Meeyen dadkii noocaa ahaa?
Niyo dadka caawa horta waaba laaiba caawa wax ka qabtay kuwa midnaba qaran lagu sheegi jiray iyo ufta bilow iyo ciidanka
Shaksi ka hadlaya miyaad aragtay wax ka hadlaya oo soo qaadaya,
xaggee qabteen caawa? Wallahi ka tag. Way dee waxa wey dee loo giinon xageed ku aragtay?
wax isku oohinaya miyaad aragtay?
Waa amba waa ka yaab caawa baraha bulshada kuma arag, anaaba ka naxayo caawa wallahi daawanayay
Ugu dambayntii maxaad aragtidaada ka dhiibanaysaa dadkaa Falastiiniyiinta noqday ee madaafiicda lala dhacayo ee mataqaanaayeen?
xabarta dee waa iska. Wallahi anigu wuxuun baan lahay dee nimankaas waa niman Soomaaliyeed oo kolley isku mid un bane, Ilaahay dee haka Ilaahay ka dul qaadaan leenahay, cidii hiilisiye ceelna uma qodnee.
Waan gartay, waan gartay. Aad iyo aad baad
Ilaahun baynu ilaahun bay gargaar u doonaa. Waay mujeeda ku salaama.
aad iyo aad baad. Waa yahay, waa xilli dambe qofka. Waa yahay, Mawliid Huruuf baan soo qabanayaa. Mawliid Huruuf, soo dhowow. Hoogayey, ba'ayey, ka kacaay. Waay,
Halo, salaamu calaykum mujaahid Janan Ogo, aad baan ku salaamayaa.
calaykum asalaam. Kusoo dhowow barnaamijka. Waad la socotaa soo maa Soomaaliya oo Falastiiniyiin noqotay, baarlamaanka iyo lafaha iyo dhiigga isku dul haysta, ninkii Khayre iyo Farmaajo ee lahaa waxbaanu xuduuda difaacaynaa la waayey.
Waa niyow,
Kusoo dhowow.
waa niyow, horta marka hore waan ku salaamaya, meesha waan ku dhowahay, waxaad garatay soo maaha niyow. Waa niyow, waxaan la yaabanahay koonfurtan Soomaaliya.
Haa.
Horta tooda arki maysee, marka kale Berbere iyo mooshin iyo waxaan la garanayn bay ayay macnihii ku mashquulsan yihiin oo ta Somaliland baa la daba dhigay.
Haye. Sax.
Taasi waa qodob, soo maad garan?
Haa.
Yow markaa waa tan meesha Kenya iyo Itoobiyana meeshay kala qaybsanayaan.
Sax.
Qodobkaasaad ka hadlaysidna waa adigaa yidhi dee Kenyana waa taa dayr weyn bay imka samaysanaysaa.
Dayrba maaha, dhul Soomaaliyeed bay la wareegtay, dad bay barakicisay, Falastiiniyiin caadiyaa bay noqdeenba. Beri horaan ka hadloo idhi Soomaaliya wallahi Falastiiniyiin bay ku dambaynayaan.
De waan daawanayay videogii imika aad soo dhig.
Waxana Soomaali oo dhan saameynaya.
Haa, videogii imika waan daawanayay siday u shiidayeen dadkii Soomaalidii.
Haa, waan ugu soo celin doonaa dadka soo galay iyo barnaamijka.
Markaan yow haa,
Haye, ka soco.
markaa waxaan ku yidhi ninkan Khayre leey dhur waa Khayre iyo mooge iyo de wax walba ma oga weye Farmaaje.
Haa.
Ninkaas wuxuu ku leeyahin waxba ma ogi yaa ninkaan Farmaajo.
Waxa ayaan darra ah maalintii dhoweyd ee uu shirjika jaraa'id qabanayey ee uu ku nuuxnuuxsanayey ee uu lahaa Berbere lama maalgashan karo ee xuduuduhu waa muqadas. Nin keliyo miyaad aragtay ka hadlay maanta dayrkaa la marinaya iyo dhulkaa la qaadanaya iyo dadkaa Falastiiniyiinta noqday?
Warniyo wallaahi maye, mid keliyo ka hadlay horta niyo maan arkin. Waxaad gartasama dadkani marka taa Berbere amba Somaliland wax yar ay qabsato, markaasunbay ka hadlayaanay odhanayaanun de waa face baraha bulshadoo dhan way qabsanayaanba. Cabdiqaadirow, soo maad garan?
Miyaad aragtay caawa Facebooka waad ku jirtaye shaksi Soomaaliya oo ka hadlaya miyaad aragtay?
Wallaahi inaanan maye, dhalinyartii yaraayda wixii yaraay meesha ka hadli jiray waxaan maanta arkay ma jiro.
Sideeba maxaa la odhanayaa markaa dadkani Somaliland unbay xiniyo u leeyihiin markay howlaheeda qabsanaysa wax Soomaalinimo iyo wadaniyada iyo dhul ay difaacayaan ma jirto sooma?
Waa niyow, horta waxay wadaan de waa xaasidnimo weeyaan oo waxay Somaliland qabsato amba ay Somaliland horumarkeega soo ima maqlisi jananow?
Fiican.
Markaa waxay qabsato Somaliland unbay ka xum yihiin dadkani.
Sax.
Oo macnihii toodii.
Ugu dambayntii waqti xilli dambaan ku yara jirnaa, dadka waan ku yara dadejinaya.
Waar waa si wanaagsan, waa si wanaagsan adeere. Dhalinyartii yaraaye waxa foolxumada sameeye Hargeysa ka sameeyeyna waa maasha Allah haddii maanta la qabtay oo dhaqan xumo ayay soo kordhiyeen oo dee aan macnihii waddanka Somaliland ba lagu arkinba iyo magaalada Hargeysa.
Abiyo istiru lahayn bay la yimaadeen, laakiin markiiba booliskiiba ayaa markiiba soo qaqabtay.
Waan hambalyeenayaa ciidanka. Markaa intaas ayaan kaga qayb qaadanayaa. Aad baan kuu salaamayaa inaad irqaali.
Allah yaslimak, Allah yaslimak walaal, Allah yaslimak. Mawlid waaye Xasan ayaan ku xigsiinayaa. Okay, waa ninkaa Xasan. Ninkaa Xasan waa nin mujaahida, waa ninkii Maylo Khadmalyuun iyo in markii ay Berbere ka mudaharaadayeene lahaayeen yaan la maalgelinin. O Xasan.
Aad baa ku salaamay Mujaahid Cabdiqaadir Jananogo.
Allah yaslimak, Allah yaslimak walaal, kal iyo lab soo dhowow.
Waan dhowahay, waan dhowahay walaal, waan dhowahay. Aad baan idin salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, madaxaad ii wada saaran tihiin meel walbood joogtaan. Waxaa naga go'an inaanu difaacno dadkayaga, waxaa naga go'an inaanu difaacno qarankayaga iyo maogtahay muxuu ahaa dhulkayagaba dhammaan.
Okay, waad mahadsan tahay. Horta codkaygu muu googo'ayaa miyaa? Si fiican ma lay maqla?
Haa, si fiican baa kuu maqlaa anigu.
Okay, Xasan, waa aad iyo aad baad u mahadsan tahay. 2 isbuuc ka hor kan xumee la idhaahdo Doqonbilow, gaadhiga qaansiirka lagu iibiyo wada ee Doqonbilow la idhaa, iyo islaantan Maylo Khadmalyuun maalin dhoweyd waxay ka mudaharaadayeen Berbere yaan la maalgelinin oo Imaaraadku yaanu maalgelinin.
Below.
Okay, maantada aynu joognay Kenya ayaa waxay marinaysaa dayr, dhul Soomaaliyeed bay qaadaysaa, Falastiiniyiin bay noqdeen. Miyaad aragtay iyagoo ka hadlaya?
Run ahaantii waxaan odhan karayaa waa nacayb ay inoo qabaan iyo moogtahay iyo siinjeed nacayb ay inaga noo qabaan Soomaali iyo turq weyn, inagu miya turq weyn. Bal waa kaas hadlo dhurwaa Khayre iyo kan kale isna ku hoos jira, daa hoostiisa ku hoos jira maan ogeyn iyo yacni ma ogi car oo kuwaas ha ka hadlaan. Dhulkii waa tan la boobay ee la qaatay, car waa kuwaas ha ka hadlaan. Qof ka hadlaya oo mas'uul ah oo ka hadlaya ma jirayo. Teesaanay uga hadlaan Etoobiya oo maalin walba ma garanaysaa inay waxay guranaysaa moogtahay, waxay guranaysaa macdanta Soomaaliya iyo khayraadka Soomaaliya ayay guranaysaa everyday. Lagama hadlayo dadkana lama yani moogtahay moogtahay looma sheegayo inay u yihiin cadow u yihiin walaalaheen Etoobiya, walaalaheen maxay Kenya, walaalaheen ma iyagana waxa lagu hayo moogtahay ta lagu hayo de waa horta waxaan waxa weeyaan moogtahay waxay ku jiraan fashil bay ku jiraan, way fashilmeen, fashilkii adduunkay ku jiraan.
Okay.
Innaga nacayb
Waayahay, horta inay fashil yihiin oon Soomaalinimadu ka dhab ahayn oo meesha qabaa'ilinta isku urursadeen dana gaara ku wataan oo nin waloo madaxweynaha amba ra'iisul wasaarihiiba ciidan reerkiisa samaysta way muuqataa. Oo maanta Muqdisho meyd baa yaalla, maalin dhoweed qarax baa ka dhacay. Nimankii baarlamanka ahaa Waxay lafihii iyo dhiiggiiba isku dul haystaan oo mooshin bay ka dhammaan laayihiin. Dhurwaa Khayre iyo maxaan ku dhaaye Farmaajo markay ku fashilmeen waxqabadkii iyo beentoodii larkay, waxay baarlamankiibay ka bilaabeen iyaguna si aan iyaga mooshin looga keenin. Waxay meesha isku haystaan anaa xukumi iyo anaa xukumi. Waxay meeshaa la fadhiyaanna ma jirto. Su'aasha la isweydiinayaa waxay tahay, Xasanow, dadkan marka Somaliland oo danaheeda wadata oo maamulkeedii wadata oon ajaanib iyo ciidan shisheeye joogin ay wax qabsanayso, xiniyahan ay yeeshaan maxay tahay?
Sax.
Se su'aasha iminka la isweydiinaya muhiimka waxa weeye, ninkii Dhurwaa Khayre ee shirka jaraa'id qabanayay ee ku nuuxnuuxsanayay ee lahaa bada iyo xuduudo ayaan ka ahay wakiil ka ahay oon difaacaya, muxuu dadkan Falastiiniyiinta noqday ee dhulkoodii iyo guryahoodii la qaatay ee Kenya siday doonto ugu gelayso muxuu uga hadli waayey?
Waxa uuga hadli waayey waxa weeyaan, warta waxa meesha ka jira waxa weeyaan moogtahay, waxa weeyaan waa fashil weyn baa ka jira. Soomaaliduna iyagu ma turqoyin moogtahay, waxaanay ka xun yihiin innaga horumarkeenna, waxay diidan yihiin meelaha aynu ka dhaqaaqno dambe anay oo dhan bay doonayaan inay yacni moogtahay ay moogtahay inay inaga hor istaagaan. Aad baa idin salaamaya dhammaantiin ummadda reer Somaliland, guul bay taagannahay. Fashil bay ku jiraan, uma muuqato wallahi. Waxa isoo wacay nin baa isoo wacay, muxuu ahaa, wuxuu degan yahay wiiguuri, muxuu ahaa, moogtahay Soomaaliya gobollada dhexe shabeelooyinka buu yidhi. Wuxuu yidhi run ahaantii Xasan waan ku dhegaystaa buu yidhi, dad badan baa kuu xidhan, waxaan idiga gaadhsiisaa buu yidhi ummadda Soomaaliyeed iyo cid walba waxaa lagu hayaa buu yidhi, moogtahay, waxaa lagu hayaa tacaddi weyn baa lagu hayaa buu yidhi, xuquuqdaydii baa la dudsiyey, waxaa la dhacayaa buu yidhi, moogtahay, dhulkayga baa la dhacayaa iyo beeraha iyagii baa la dhacayaa, marka dhibaato weyn baa lagu hayaa. Marka wuxuu yidhi run ahaantii muxuu ahaa, waxa meesha ka socdana waa fashil weeyaan. Nin mas'uul ah oo ka hadli kara, ama ha noqdo Dhurwaa Khayre ama ha noqdo nin kaloo yacni moogtahay aniga u shaqeeya ama dabadhelifkiisa ah oo ka hadli kara yani boobka lagu hayo maalin kasta. Waa Turkigii baa guranaya macdantii, guranaya macdantii, iyagana wuxuu ku mashquuliyey waxa ii dhisay yani moogtahay laba wadan idin dhisay buu ku mashquuliyey, buu ku mashquuliyey macdantii buu goranayaa iyo ma garanaysaa muxuu ahaaye iyo khayraadka uu dalku lahaa. Qof ka hadlaya ah ama uu ka hadli karaa ma jiro. Marka waxani waxa weeyaan waa yani waa qabyaalad cad, qabyaalad cad oo aan yani daar lahayn ayaa laynoo soo xidhay, waxaa laga soo xidhay.
Xasanow, adaa ku haysta ee
Sax.
xerada Xalane magaalo dhan baa laga dhigay.
Sax.
Carruurta AMISOM dhasho ee ay ku dhasho Soomaaliya ayaa lagu koriyaa.
Ayaa
Waana Soomaali, waana Burundi, waa Ugandhiis, waa maxaa Bortuqiis, waa Kenyati, waa Etoobiya.
sax.
Carruurta AMISOM dhashay oo Soomaaligii dee hooyadoodna Soomaali tahay ayaa lagu koriyaa xaafadda Xalane. Waa Soomaali waana Kenyati, waa Soomaali waana Etoobiya, waa Soomaali waana Ugandhiis, Soomaali weeyi waa Burundi, Soomaali weeyi waa Bortuqiis.
Sax.
Carruurtaasi waana Soomaali, haddana waa waddamada cadowga ah. Carruurtaa waxbaa la baraa. Maalmo dhoweydun baa la ogaaday magaalo dhan oo jiniyeysi wax ku nool aan la garanayn.
Sax.
Miyaanay ayaan darra ahayn dadka xaaladaa ku jira ee meel ay xukumaan aanay jirin, ee meel ay og yihiin aanay jirin, uun marka Somaliland arrimaheeda ay qabsato xiniya yeelanaya midnimo aan jirin iyo xuduudo aan jirin soo qaadaya? Xaggay qabteen caawa? Falastiiniyiin bay noqdeen meeye.
Waa cad weeye, waa qabyaalad cad weeye, qabyaalad cad. Runtaan idiin sheegaya, runta laba qabiilna qaran noqon maayo, laba qabiil qaran noqon maayo. Soomaalida kale xalaasha ah waxaa la duudsiyey xuquuqdoodii, waxaa la duusiyey xaqoogii, waxaa la duusiyey ilaa uu maalinka uu Soomaaliya uu ka noqdo madaxweyne nin dira ama muxuu ahaa nin gaadsana ama sheekhaala ama shaanshiya ama raxan weyna, maalinkaasaa noqon ayaa la odhan karaa qaran wey. Laakiin inta ay laba qabiil ay ku heshiiyeen in ay yacni muxuu ahaayey midnimo iyo been, waa dadka kale waxa lagu kacsadaa inay awrka lagu kacsadaa. Soomaali baa tihiin baa lagu dhahdaa, xaqooda la dusiye, dhulkooga baa laga qaaday, beerahooga baa la bilaqaystay. Gawdhe, labada qabiilna qaran noqon maysaan, qaran noqon maysaan. Been baad isku sheegteen, been ayaad isku sheegteen. Waxaanad Waxaanad ku heshiiseen baadil baad ku heshiiseen. Ummaddana waxaad u horsoodeen dhibaato iyo boob iyo bililiqo. Dalkana waad iibsateen, dhulkana waad iibsateen. Dee dhulkan la qaatay waa la iibsaday, lacagtiisi waa la qaatay. Dhulkan maanta laga dhisan derbiga dhisanayo waa dhul la iibsayo, lacagtiisi la qaato, lagama hadlayo. Ummaddana waxaa loo sheegayaa been iyo barogando. Dowladdan ka dhisan miidiya ka dhisan ee igu sawirta ah bil iyadoon jirin baa la sheegay. Igu sawir tahriibayaal miyaa ahaa? Igu sawir.
Iminka waxaa jira waxaa dhul la qaadanayo, Falastiyiinta ay noqdeen dadkan qarxaya, dadkan isdooxaya, dadkan isdhameeyey, adduunkan meesha soo galay uma muuqdaan. Waxaa lagu soo ururay Villa Soomaaliya iyo xarunta baarlamaanka. Waxaa laysku haystaa judge baa la samaynayaa. Ninkii Dhurwaa Khayre iyo Xaarmaanjo markii ay fashileen, wax alla waxay ku soo kordhiyeen qarax mooyaane la waayey. Nimankii baarlamanku way tashadeen, waxay idhaahdeen nimankani waxba soo wadaane, aynu khariiradda ka qaadno. Maxay sameeyeen? Nin waliba ciidan buu samaystay. Baarlamankii ciidan Khayre leeyahay oo reerkooda Abuu ayaa afduubtay. Ninkii Farmaajona ciidamo reerahoogaa buu samaystay oo Villa Soomaaliya ku ilaaliya. Nin waliba markaa wuxuu ku tashaday kursiga siduu usii fadhiyi lahaa, uu lafaha iyo dhiiggaa u dul fadhiyi lahaa, u jiqi lahaa, uun inuu difaaco naftiisa iyo maalkiisa iyo kursigaasuu sii fadhiyo. Arrintii waxay ka dhex taagan tahay baarlamankii Jawaari, ninkii Jawaari iyo Dhurwaa Khayre Kenya oo mataqaanaa dayr marisa. Wax alla wax ka jira yah iyo cid ka hadlaysaa ma jiraan. Soo dhowaada walaalayaal. Inta iminka soo gashay, dad badan baa hadda soo galay. Xasan wuu ka go'aan u malaynaya, waan ku soo celin doonaa iyo qofkii kale. Waxaan idinku soo celinayaa inta iminka soo gashay. Mawduucaynu caawa ka hadlaynaa waxa weeye qolooyinkan markay Somaliland wax qabsanaysana xiniyaha yeelanaya ee ka kacaay, hoogayo ba'ayey, soo yaacaay, dhul baa la qaadayaayey ee Soomaali iska dhigaya, marka iyaga dhexdooda la kala qaybinaya la qaadanayana aan cidnaba laga arkay. Haddaba taasi ma Soomaalinima mise waa qabyaalad iyo cadaawad ay u qabaan in Somaliland ay u qabaan ay ku xaasidayaan? Su'aalahaasaynu ka hadlaynaa. Waa kugu soo celinayaa Xasan. Haddaba walaal, waxaan idin tusayaa magaalada Beled Xaawo. Waxay ku taallaa xuduudka Kenya iyo Etoobiya, weliba waa gudaha Soomaaliya. Kenya iyadoon cidna kala tashan bay dayr marsatay, ciidankeedii bay meesha keensatay. Ciidan ay Kenya ka keentay maana ciidankii AMISOM bay meesha geysay. Waxa weeye dadkii baa meesha laga raray, Falastiiniyiin bay noqdeen. Wallaahi bilaahi tullaahi, Falastiiniyiintii bay noqdeen. Ciidankii Kenyana madaafiic buu ku garaacaya, iyagiina dhagax bay la dhacayaan. Ilaa yara daawadan yar.
Yani ndio hiyo ile ya Kenya, ndio hiyo kwa karibu kwa watu wa Kenya ambao wameingia waka wakuuzi wakana gari wa bwana Adire kursi dagaaltamaan Ali Maxamed lama khilaaf. Sisi wote, hata mimi niko ndani, hata mimi niko ndani ku PH bana waa inuu yani kwa mimi Ali Maxamed Allah waa in kuwa bas kara oo ayaa ku jirta.
Ma jabay bay kuleen, ma baybay baa jabaya, ma kaaraa jabaya? Kaarihii ma jabay? Farmaajoy, Farmaajoy, gaalow kugu jabay. Ma gaalow baa soconaysa? Ma gaalow baa soconaysa? Ilaaha ay khalqaan ku dhaartay, Falastiiniyiintii waxay kaga duwan yihiin ma jirto. Intay Somaliland sidaa u soo eegayeen ayaa la kala qaatay oo la kala iibsaday oo cirka lagu laxaamaday. Maalintii dhulkaa la qaatay waxay ahayd maalintii ciidanka Kenya Iyo Etoobiya ay sandullo ku soo geliyeen Soomaaliya ee ragga Farmaajo ugu horreeya, Cabdilaahi Yuusuf, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, ay saxeexeen in ciidan Etoobiyaan iyo Kenya ay Soomaaliya yimaadaan. Maalintaasaa dhulkan la qaatoo la qaybsaday. War Somaliland ma ciidan Etoobiyaana jooga? War Somaliland ma ciidan Kenyaatiyaa jooga? War Imaaraadku ma dhul buu inaga qaadaya? War meeyeen dadkii mataqaanaa habeen iyo maalin iska oohinayey, hogayoo ba'ayey, balanbalayey? Bal Ilaahay baan kugu dhaarshaye, gabadhan eega, gabadhanna ila eega, iyadana gabadhanna ila daawada, barnaamijkana sheergareeya. Bal ila daawada oohinta ka dhacaysa Berbere.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxaa loo maalgelinayaabay gabadhaasi u ooyeysaa?
Soomaaliya dhammaantiin.
Waana Farmaajoyn adeerteed.
Rabbi ishrah lii sadrii wayassir lii amrii wahlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawli. Soomaaliya fariinta ma doonayo emotional ka dambeeyey ayaa imika waxay ku soo socdaan si dhow Malaysia, Nairobi. Reer Nairobi oo kala hortaga mudaharaad. Reer Muqdisho shacabka uga faa'iidaysanayaa. Xildhibaanada tuugada ah ayuu tafaha ku wataa, maamul goboleedyada ayuu tafaha ku wataa, Imaaraad ayaa fangaraynaya. Inta hadha in la rogo baa la rabaa oo Nairobi shir loogu qabto, shirqool kalaa Nairobi lagu qabanaya. Reer Nairobi oo kaca, ha soo qaadanina keliya mara guduudan iyo calanka Soomaaliya, soo qaata boodhadh waaweyn oo ay ku sharaxan yihiin sidaad uga xun tihiin caadaqaatayaashaas iyo inta dabada ka wadee fangaraynaysa. Waa Sacuudi iyo Imaaraad, boodhadh ay ku qoran yihiin soo qaata, dariiqyada isugu soo baxa caawa inaad
Sacuudiya Imaaraat boodhar ay ku qoran yihiin soo qaata. Sacuudiya Imaaraat boodhar ay ku qoran yihiin soo qaata. Reer Nairobiyow kaca, reer Muqdishow kaca. Sacuudi iyo Imaaraat boodhar ay ku qoran yihiin soo qaata. Qiira jabaan, qiira jabaan. Aye, waa wada noocaa weeye, waa wada noocaa. Sacuudi iyo Imaaraat boodhar ay ku qoran yihiin soo qaata. Soomaaliyey kaca. Somaliland yaanay horumarin, Berbere yaan la maalgelin, yaanay cirka marin, yaana ciidan dhisan weeye. Wax kale maaha, wax kale maaha. Haddaba maxay uga hadli weyday in
seexataan maaha. Waagu intuusan baryin fariintaasi waa inay gaadhaa Muqdisho, waa inay gaadhaa Nairobi, waa inay gaadhaa gobol kasta oo Soomaaliyeed. War Ilaahay baan idinku dhaarshay, dhiiggeena iyo dhulka yaalla, dadkeena iyo hilib hilib u googo'an, nimanka doonaya inay si qarsoodiya Nairobi ugu baxaan. Hadalkaygaasi been maaha. Muqdisho hadda layga soo xaqiijiyey, xildhibaanaa ii soo xaqiijiyey.
Hadalkeedaasi been maaha. Caawa bal ha ka hadasho, bal dayrka la marinayo iyo Beled Xaawo ha ka hadasho, waa taas. Bal ha ka hadlaan dee. Yaa reer Muqdishiya reer Nairobiyay kaca, soo qaata boodhar waaweyn oo Imaaraati iyo Sacuudi ay ku qoray. Imaaraati iyo Sacuudi maxay kugu falayaan? Waa dad qaniya, waa beledul aamina, dhulkii Ilaahay barakeeyey bay fadhiyaan. Toodaa ku filan, maasha Allah tabaarak Allah. Makaa ku filan, Madiina keliyaa ku filan. Maxay kugu falayaan? Maxay kugu wataan? Sankay kaa qabsadeene. Soodigan markay daacun calooleedka iyo abaaruhu kugu dhacaan timir nasi, raashin nasi iyo dawarsanaya maaha. Sawdigan jaariyadaha waa maa adhiga u raacaya maaha. Maxay kugu falaya? Way ku ogyihiin. Dhul ka qanisan oo ka baraka badan baa Ilaahay dhigay. Xoolahoogii bay la soo baxeen, dhulkoodii bay la soo baxeen oo caalamkay la tartamayaan. Maxay kugu falayaan? Markay Somaliland taageereen, ay Berbere maalgeliyeen, Ayay dee cadow Soomaaliyeed noqdeen. Markay tuumbadu ugu socotay iyaga ee Imaaraad uu ka dhisayey safaaradda ugu weyn Afrika, ee uu ciidanka u tababarayey, ee uu qamadida iyo timirta siinayey, walaalay ahaayeen, walaalo ayay ahaayeen. Somaliland markay u wareegeen ee la kala jabay, ee iyaguna Soomaali nacayb wuxuu Farmaajo ka qabo uu Iiraan iyo Shuucigii u galay iyo Qatar iyo Turkiga uu u galay, ee Somalilandna ay taageereen ay baasaboorkoodii oggolaadeen, ayay cadow noqdeen miyaa? Reer Nairobi ow kaca, qiira Jabaan socon mayso. Halkay joogaan caawa dadkii ku mudaharaadaya Berbere ee boodharka qoranayey? Meeyey baarlamankii mooshinka ka diyaarinayay Berbera? Car ha ka diyaariya, Kenya ha ka diyaariya, waa kaas car. Sow kuwaa ma aha iminka is haysta ee isku haysta mooshin iyo lafaha iyo dhiigga isku dul haysta? Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, su'aal baan idin weydiinayaa. Bal car ha ka diyaariyaa Kenya, waa taa dayrka marinaysa eh, bal car ha ka diyaariyaan car. Bal intaa in leeg wallaahi baanay ka keeni karin. AU-daa xukunta, IGAD baa xukunta, IGADna waa Kenya, Etoobiya. Ciidankoodii baa jooga. Ninka baarlamanka Jawaari ciidanka Etoobiya ilaaliya Kenya ma ka hadli karaa? Habeen madow baa gurigiisa lagala soo baxayaa, meeshii la doono la geysanaya. Mee baarlamankii kartida badnaa? Mee ra'iisul wasaarihii shirka jaraa'id qabanaya ilaa xuduuda iyo bada iyo adduun baan madaxweyne ka ah? Mee Farmaajihii lahaa Soomaali qab bay leedahay? Sowta ilmaadeeradii lagu eryanayay Falastiiniyiinta noqdeen Beled Xaawo ee intaasoo guri laga baabiiyey. Meeye? Ma Somaliland bay xiniye u leeyihiin? Ma Somaliland bay xiniye u leeyihiin? Ma midnimadii meeday? Soomaalinimadii meeday? Maxaa looga hadli laaya? Car ha ka hadlaan, kama hadli karaan dee. Waa la haystaa, waa la haystaa. Waayahay, gacanta soo taaga, soo taaga gacanta. Annagay qiira Jabaan noogu sheekaynayaan iyo filil aanu hore u daawannay. Soomaaliyay kaca, ee dhul Soomaaliyeed baa la iibsanayaa, Imaaraad iyo Sacuudi baa cadow inagu ayna kala qaybinaya. Waar dayr baa lagu dhex mariyo, dhulkaagii iyo badahaagii baa la qaatay. Haddaad Soomaalinimo wax ku qabanayso, soo taaga gacanta. Weliba dad reer Soomaaliya baan rabaa oo deegaanadaa dega oo Shabeellada Hoose dega, gacmaha soo taagaan. Waayahay, Saamiyaan soo qabanaya, Foosiyana waan ku xigsiinaya. Reer Nairobi ow kaca, Soomaaliyay toosa toosa isku tiirsada ee hadba kiina taagtananay taageeroligiye Soomaali toosa. Qiira Jabaan, Saamiya. Haa, may maqashaa?
Si fiican baan ku maqlaa, Janab.
Haa, ku soo dhowow, ku soo dhowow. Waad la socotaa barnaamijka reer Soomaaliya oo Falastiiniyiin noqday oo baybayadii Kenya dhagax la dhacaya sidii uu dhagax wax ka qaadayo. Maxaad ka leedahay?
Waan la socday adeer, in adeer waan arkay. Horta waa dad Soomaaliyeed oo waan ka xumahay, laakiin dee madaxdii teena ku mashquulaysay maxay wax ugu qaban weydaan leeyahay.
Dee waaba su-aasha isweydiinayna caawa. Meeyan raggii xiniyaha lahaa ee ku faanaya inay dhul Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed iyo hawo Soomaaliyeed ay difaacayaan, ee hawada la wareegaya, internetka la wareegaya, meeye? Hallo, hallo, dadka khadkaa ka culus baan u malaynaya. Soomaaliya tooso, ma Soomaaliya tooso dhiig leedihiin oo Soomaalimadu dhabidi ka tahay? Horta dayrka celiya. Waa yahay, inantaa uu ka go'ay khadkaa ka culus baan u malaynayaa. Been iyo qabyaalad iyo nin jeclaysi iyo qaraabahiil iyo wax aan soconayn iyo gobolaysi iyo nin waliba reerkaygaa talin ayaa lala fadhiyaa halkan. Baqalima dhasho, wax dhalana ma doonto. Markay tasho waayeene la ogaaday Na waxay rabaan Somaliland inay munaafaqad iyo xaasidnimo ku kala qaybiyaan, ay dhulkooda kaga arrimiyaan. Laakiin waxaa isweydiin mudan raggii xiniyaha lahaa ee bartootamayey ee mooshinka diyaarinayey, bal car waa kaase beled xaawaha ka hadlaan, car meeyen, car ha is abaabulaan, car ha mudaharaadaan. Waaye Foosiyaan soo qabanaya. Foosiya, Foosiya, kamarada furo, kamarada furo. Waaye, guddoon, guddoon amara soo dhowow. Xasan waan ku soo qabanayaa saaxiib Xasan Ismaaciil waan ku soo qabanayaa. Waayahay, guddoon ma internetka ka culus? Waayahay. Sharmaarka Axmed, Sharmaarka Axmed, Ilaahay sameeyaan ku dhaartaye, dhammaantood yar iyo weyn Somaliland baa lagu mashquuliyey. Somaliland baa argagixisaa, Somaliland baa go'aysa, Somaliland baa kana. Nin kastoo madaxweyneha amba ra'iisul wasaaraha amba baarlaman loo doorto, maalintaasuu Somaliland xaasidnimadeeda iyo munaafaqadeeda gelaya. Haye, haye, Keniyaa joogta, Etoobiyaa joogta, Burundi baa joogta, Ugandhiis baa jooga. Maxaan ku dhahayey, carruurtii ay ku dhaleen baa magaalo loo sameeyey, waa taa dayrka la marinayo. Maalin walba dad baa dhimanaya, cid ka hadlaysaa ma jirto. Waaya, ma 30 sanuun baa lagu jiraya Soomaaliya toosa toosa iska tiirsada abdiila taageerale. War bal toosoo hurdada ka kaco oo Kenya waa taa caddaysatay ee dhulkiinii qaadaysa ee dadkii baybayga la dhacaysa. Falastiiniyiiney ka kaca haddaad damiir leedihiin. Waayahay, waar nin reer Soomaaliya aan rabaa, nin reer Soomaaliya ah. Waaye, Nimco Warsame ayaa soo qabanaya. Nimco Warsame soo gal. Dadka khadkaa ka xun baan malaynayaa, waana xilli dambe. Waayahay, haa Nimco.
Walaalo, waan ku salaamay.
Hawla, waan kaa qaaday.
Aad iyo aad baan kuu salaamay walaalo. Dee ninkii Farmaajan anigu wali alaan kaa daydayayaay. Meel allaaliya meel ay galeen Khayre iyo Farmaajo meel ay galeen baan ayaan la ahay. Iyo dadkii Soomaaliyeed ee badnaa waxaan yaabsanahay. Anigu waxaan odhan lahaa Somaliland haddaynu nahay, war walaalayaal aynu xorayno, aynu u gurmano, aynu u gurmano oo aynu xorayno.
Balaayaa u gurmata balaayo siqiir iyo kabiir Somaliland bay ku mashquulsan yihin.
War hadda dabka halkaa ka dhaca waynala soo geliya, aynu u gurmano, aynu xoraynaan odhan lahaa anugu.
Dee mayna ogol yihiin? Soo kuwan inagun xiniyaha noo yeelanaya. Maalintii dhaweydkii dhurwaa Khayre hadlaya, shirka jaraa'id qabanaya, aad moodaysay libaaxa. Halkuu ka dhacay? Muxuu uga hadli waaya caawa? Falastiiniyiin bay noqdeen.
Biila Soomaaliya isku soo xidheene. Waxaan ku idhi aynu u gurmano, aynu xorayna dee inagu weligeen baynu Soomaali xorayn jirnay.
Ma nin is haysta oo nin walba nin waliba ciidan gaar u samaysto reerkiisa ah, kursigaa inuu ku dheganaaduu doonayaa, lafaha iyo dhiiggay kulaalayaan, damiir iyo ustoona male. Ma dadkaasaa wax lagu daala ah balaayada?
War walaala aynu xoreyno, wallaahi waxba kumana. Iminka gidaar baaba iskaga dhiseenba, gidaarka inta leeg waad la aragtay ay dhisayaan iyo kaaraha ay ku dilayaan.
Gidaarka dhul baa lagu doonayaa, dhulba iyo baday ku qaadatay, shidaalkay sahamisay, waa meeshii shidaalku ku jiray. Ummaddan baa la barakiciyey, Falastiiniyiin bay noqdeen. Waa kuwan iyagoo dhagax la dhacaya, waa kuwan, waa kuwan.
Inna lilah, wallaahi kama adkaysan karayna reer Somaliland. Hubkay noo soo qaadaan Kenyaatiga ka xoreyna.
Iyagoo dhagax la dhacaya waa kuwa, waad arkaysaa. Farmaajow kugu jabay, gaaliyow gaal ku dhalay, miyay shaqaynaysaa? Waa la qaata, la qaybsaday beri hore.
Wallaahi walaalo, waxba kuman. Adigu waxaad dhegaysanaysaa afartan qol bay ku xidhan yihiin madaxdani, laakiin shacbigu, dadka degan ee Soomaalidu way dayacan yihiin. Afartan nin ee baarlamaanka isku soo xidha iyo guryaha qolalka ku xidhan, Villa Soomaaliya ku xidhan, waxba kama oga dadka. Waxaa kaaruhu dhex cararayo ma oga.
Shacabku Nolol iyo geeri horta maxaa u dhexeeya? Qofku inuu noolaado iyo inuu dhinto maxaa u dhexeeya? May maqashaa?
Si fiican.
Maanta dhimashana kama madhaxaan oo hal maalin baa 5,500 oo qof dhintaan, nololna ma haysaanoo waad aragtay. Iyagu miyaanay damiir lahayn? Amba amba ha wada noolaan, miyay meel isku raacaanoo mowqifkooda caddeeyaan? Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Farmaajada baa soo doortay, annagaa soo dooranay, waa madaxweynihii ummadda ayaad ka aragtaaba meel walba la fadhiya.
Wallaahi waa dhibaato weyn haddaanay dadku isku tashan oo aanay iyagu dhexdooda iska tashan oona cadowga aanay meel uga soo wada jeesan, weligood waxba ma qabsanayaan. Somalilandna meel kama tegayso. Somaliland halkeeday joogtaa, waabay nabade. Xamar ha la badbaadiyaan odhan lahaanu.
Ilmaha yare ugu yar iyo ka ugu weyn iyo ka cirada leh iyo kooga aqoonta leh, culumiya caamo, waxay aaminsan yihiin Somaliland inay cadow ku tahay. Somaliland baa lagu wada mashquuliyey. Hadday madaxdoodu qaldan yihiin kana aanad kaba dhaadhicinaynba. Yaa madaxweynaha waa la soo doortay, ummad baa soo dooratay, xuduuduhu mas-uulka.
Waa dhibaato.
Mar alla markaa Somaliland wax laga qabanayana muwaadiniin bay noqdaan oo midnimo aan jirin iyo Soomaalinimo aan jirin baa soo baxda. Marka sidaa loo gelayana qof allo qof hadlaya arki maysid.
Wallaahi walaal Wallaahi in loo taliyo Somaliland ha u gurmatuun baan odhan lahaa anugu. Dad ma arkee, dadkii ma garanaye, dadkana ha la badbaadiyo.
Balaaya balaayaa u gurmatay, Ilaahay sharkooduna naga baktiyo. Aad iyo aad baad mahadsanta walaal.
Aamiin. Aamiin, aamiin. Ajaan ogoy walaalo, xagga Viberka iga qaba, arrin baan kuu wadaaye.
WhatsAppka miyaa?
WhatsAppkaaga ma haye ee Messengerha.
Haa, yani Messengerka.
Haa, iga qabo, iga qabo, arrin weyn baan kuu wadaaye, iga qabo bal xagga hadda halkan magaalaa ku jirtay.
Haye haye, Nimco Warsame ku qoran sooma? Haye, okay, waay.
Ha ha. Haye.
Haye, marka kabxanka.
Bye walaal. Haye, thank you walaal, haye, bye.
Waayahay, waayahay. Nin reer Soomaaliya baan rabaa. Farmaajo aaway? Dhurwaa Khayre aaway? Baarlamankii mooshinka diyaarinayay aaway? Maxay Kenya uga hadli laayihiin? Dayrka yaa u fasaxay? Yaa ka wada tashaday? Kenya waxay ka faa'iidaysanaysaa dadka kala quban, ciidankeedii bay keensatay. Soomaaliya way baratay. Maanta ciidanka Kenya sida layskaga celinayaaba adagba, waayo guri guri bay u garanayaan. Guri guri hadday dagaal ku soo qaata Kenya, wax alla waxa iskaga tirinaysaa ma jirto. Maamka Soomaaliya oo dhan bay hayaan, guri guri bay u garanayaan. Maalintii ciidankaa la oggolaaday inay xuduudaha Soomaaliya soo galaan ayay Soomaaliya u dhammaatay. Raggii saxeexay waxaa ka mid ahaa Cumar Cabdirashiid, waxaa ka mid ahaa Axmed Madoobaha maanta Kismaayo fadhiya, waxaa ka mid ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, Farmaajiya baa ka mid ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, dadkaasaa ka mid ahaa. Maalinta anigu berigan ka hadlay may dhoweyn. Maalintaan idhi ciidanka Kenya iyo Itoobiya maalintii Soomaaliya loo oggolaaday inay xuduudeeda soo galaan ayay galbatay Soomaaliya, wallaahi may dhoweyn. Maxaa yeelay maanta ciidan horta marka aad waddan aad jaar, waddamo aad jaar tihiin, aad is haysaan, cadaawada hoose idinka dhaxayso, xuduudiya bada idinka dhexeeyaan, adduunka waa madnuuc inay ciidankoodu furagelin military kugu sameeyaan. Haddaad maanta isdishaan, sidee baad iskaga celinaysaa hadhow? Sawkan guri walba garanaya halkee halkuu dhufayskaagu ahaa, xeradaadu halkay ahayd, hubkaagu halkuu yaalay, meel walba sawkan garanaya ee bartay. Si kasta haddii la sameeyo maanta ciidanka Itoobiya iyo Kenya layskama celin karo.
Waayo istaraatiijiyadii Soomaaliya oo dhan iyo khariiradii Soomaaliya oo dhan bay barteen. Meesha ciidanku joogo, meesha uu maxaan ku dhahay hubku u yaallo, awooddooda Soomaalida iyo damiir xumadooda iyo doqonimadooda way xafideen, waanay barteen. Maalintii Kenya iyo Itoobiya ciidankeeda loo saxeexay inay AMISOM ka mid noqdaan, inay Xamar tagaan, inay Garoowe imaadaan, inay Kismaayo imaadaan, inay maxaan ku dhahay Xalana imaadaan, inay Beled Xaawo imaadaan, maalintaas ayay u dhammaatay Soomaaliya. Adduunkana lama arag. Waxa weeye waa qaladkii abid ugu weynaa ee nimankaa gacankurimiska ah ee kumeelgaadhkii ay ka galeen dadka masaakiinta ee dhulka Soomaaliyeed ku nool. Waa mid subxaanallah. Ninka Itoobiyaanka marka gurigaaga haddaad nin cadowgaaga gurigaaga u tilmaamto, bal tusaalaan ku siinaya, nin aad is haysaan oo godobi idinka dhaxayso, haddaan intaad tidhaahdo gurigaygu waa kaa, ma nabad qabaysaa? Gurigaaga markuu arko intuu baaskoolad soo qaabtuu kadinka hortiisa kugu tooganaya intuu kuu sii galo. Taasay la mid tahay maanta ciidamada Kenya iyo Itoobiya. Villa Soomaaliya cid ka celin kartaa ma jirto hadday doonaan, waayo way barteen. Ciidankii bay ogaadeen awooddooda, hubkoodii bay ogaadeen, saldhigyadoodii bay ogaadeen, xuduudahoogii bay ogaadeen, baaxaddoodii bay ogaadeen, dhaqaalahoodii bay ogaadeen, faragelin military bay ku sameeyeen. Safiirka Itoobiya iyo Kenya Villa Soomaaliyay ku leeyihiin, siyaasadoodii bay ogaadeen. Sidee baad iskaga celinaysaa marka? Waa sababta keentay inaanay maanta baarlamankuna ka hadli karin, dhurwaa khayriya xaarmaajana aanay ka hadli karin, waayo waa la haystaa, gacantaa lagu haystaa, waa la gumaysanayaa, kama hadli karaan. Laakiin hadday muwaadiniin Soomaaliyeed yihiin oy soomaalinimadu dhab ka tahay, waxay odhan lahaayeen: war Soomaaliyey, waxba gacantay nooguma jiro, annagana waana la haystaa, awood ma lihin, waar amba mudaharaada amba Falastiiniyiin noqda, war dhulkiina sidaad u dhacsanaysaan idinkeedi jirta. Yaah, wallaahi bilaahi tolaahi, dhammaantood saqiir iyo kabiir waxa lagu mashquuliyey Somaliland. Somaliland baa go'aysa, Somaliland baa argagixisada wadata, Somaliland yaan la maalgelin, Somaliland yaanay horumarin. Dadka waxaa wadaana waa qabiilo yaroo kooban oo ka soo jeeda faraacidii, oo ka soo jeeda kacaankii, oo aan jeclayn inay Somaliland. Soomaali oo dhan waxay u baabiinayaan Xamar iyo Hargeysa yaanay nabad noqonin. Soomaali oo dhan waxay u baabinayaan Dir iyo Irir Samaale yaanay awood yeelan, oy Kenya badhu siiyeen Kismaayo, oy Garowe Itoobiya ugu dareen, oo ay u saxeexeen in la mariyo deyr la mariyo, ay u saxeexeen inay baddii Soomaaliya iibiyaan, oo ay u saxeexeen ciidankii Kenya inay soo gasho, oo ay u saxeexeen ciidankii Itoobiya inay soo gasho. Soo dhowaada, waxaan soo qabanaynaa Falastiiniyiin bay noqdeen. Ilaahay oo dadkaa u gurmado mooyaane, iyo iyaga oo intay gacmaha isqabsadaan meel u wada jeesta mooyaane, way u dhammaatay Soomaaliya. Maalintii ciidanka Kenya Itoobiya la soo geliyey, Allah ya raxman raaximiin, Soomaaliya maalintaasay u dhammaatay. Markaasaa intay shirar jaraa'id qabtaan odhanayaan xuduudaha badaha madax banaanida Soomaaliya waa lama taabtaan. Haddaanu nahay ra'iisul wasaaraha Dhurwaha Khayre iyo Xaarmaajo, waxaana loo doortay inaanu difaacno. Maxaad u difaaci weyde? Maxaad u ogolaatay ciidanka Kenya iyo Itoobiya? Waryaa, been baad ku sheekaynaysaa iyo waxaan soconayn iyo khurfaad tuug. Adigaa Kenyaatiya, Farmaajo waa nin Kenyaatiya, laakiin Soomaali buu sheegtaa. Dadkan iminka waxaa jira, walaalayaal, ee xeradii Xalane la odhan jiray Muqdishoy ku taallaa. Xeradaa Xalane ciidanka Soomaaliya lagu tababari jiray. Garoonkii kubadda cagta iyagana ciidan baa haysta aan la garanayn waxa loo waxa yihiin. Xeradaa Xalane wax Soomaali sheegtaa ma joogaan. Dad in jiniyensi waxay yihiin aan la garanayn, qaar Soomaali ku hadlayaan, qaar Turki ku hadlayaan, qaar Carabi ku hadlayaan, qaar Burundi ku hadlayaan, qaar Ugandhiis ku hadlayaan ayaa lagu tababaraa. Cid arrinkaa og oo ka war haysaana ma jirto. Soomaaliya waa loo tashaday, gacantii Soomaaliyeedna way ka baxday. Intay Somaliland ku mashquulsan yihiin arrimaheeda iyo howlaheeda, dadka koonfurtu waa in ay.
Damiirkoodu shaqeeyaa bay hoostooda eegaan. Waar indhahaad Somaliland ku soo eegaysaan hoostiina eega. Indhahaad Somaliland ku soo eegaysaan Xalana ku eega carruurta yare AMISOM dhashay ee lagu tababarayo ee hadhowna adiga ku qabsanaya. Indhahaad Somaliland ku soo eegaysaan ku eeg dayrka ay Kenya marinaysa iyo shacabkay leynayso. Indhahaad Somaliland ku soo eegaysa ku eeg hoostaada, ku eeg AMISOM, ku eeg kii ciidanka Kenya ku eeg haddaad inuu damiir leedahay. Waaye Cabdulmalik, waaye ninkaasaa soo qabanaya. Soo dhowaada.
Halo.
Haa, soo dhowo walaal.
Wacalaykum salaam walaal, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday. Barnaamijka waad la socotaa soo maaha?
Niyo waan la socdaa, ilaa caawan farta soo taaganaya, waa ku mahadsantahay inaad soo qabato. Niyo wax fool xun baa hadda ka socda Beled Xaawo, wax laga xishoodo, damiirka Soomaaliyeed dhibaya, qofku kastoo muslimana uu ka damqanayo baa waxa weeyaan ka socda. Arrin la qaadan karana ma aha. Anigu waxaan ahay muwaadin reer Puntland ah. Waxaan diyaar u ahay oo caawa damiirkaygu, yani adiga naftigaagu hadda waa iska qaylinaysaa, laakiin I believe waxa weeye inaad emotion tahay oo aad ka xun tahay qof Soomaaliya oo yacni Falastiini oo kale noqdo inuu dhagax tuuro. Yacni waan dareemi karaa oo qof kastoo Soomaaliya wuu ka xun yahay wixii dhexdeenna oo dhibaato kastoo dhexdeenna ka dhacday. Waxa ka xanuun badan ninka ku yani u awood sheeganaya waxa weeyaan reer Balad Xaawo. Aniga deegaankayga iyo Balad Xaawo waa kala fog yihiin, laakiin dhiiggaygu halkaasu yaalla, waa Soomaaliga halkaa yaalla. Soomaaliga dhagaxa tuuraya, waa u damqanaya oo dee waa walaalkay.
Waayahay. Waayahay.
Laakiin 2000 oo kilomitir bay
Nimankii nimankii sugaad sugii kaadi, nimankii Somaliland iyo Berbere ku mashquulsanaa ee habeen iyo maalin u taagnaa miidhiyaha ee shirarka jaraa'id qabanayay ee mooshinka ka diyaarinayay, Waay ay uga hadli lahay?
Waa daalimiin.
Waay ay uga hadli lahay arrinta?
Waa daalimiin weeyaan, waa daalimiin, tabarna meesha kuma hayaan. Waa aniga waxaan aaminsanahay horta midnimada Soomaaliya inay muqadas tahay, laakiin waxaan meesha jooga ee madaxda sheeganaya dhammaantood waa daalimiin. Yacni nimanka ka hadla weye Beled Xaawo.
Waayahay. Ma waxaad ku aaminsan tahay nin reer Puntland baa tahay? Runta laysku sheegaa wanaagsan. Qiira Jabaan waa waxa Soomaali dilay wey. In intaana aad Soomaali ka ahaato, midnimo beena ka wado, intana ay ku aasnaato, waa waxa Soomaali halkaa dhigay.
Niyow, waa ku qasbanahay taa.
Adigu Puntland Puntland sug, Puntland Soomaaliyaan ka mid ahay bay leedahay.
Aniga inaad dabkaaga gaar u shidato, inaad badbaado.
Lacag gaaray samaysatay, calan gaaray samaysatay, ciidan gaaray samaysatay, burcadbadeedeeda iska diranaysaa. Soomaaliya waxba kuma darsato. Waad fahantaan u malaynaya. Haddana midnimaan rabnaa baad leedahay. Midnimadaasi waa mid nooceeya? Qolomaa la ydhaataa nin runta laysku sheegaa wanaagsan.
Midnimada aan anigu raadinayo, midnimada anigu aan raadinayo waxa weeyaan waa midnimo ka timaada koonfurta Soomaaliya, midnimo taa ka timaada oo aniga ii timaada, midaan anigu geeyo liii waxa weeyaan socon weyday. Yacni midnimada anagu doonayna waxa weeyaan war ummadda Soomaaliyeed in qabkeeda la nooleeyo. Annagu 20 sanaanu maamul nahay oo dowlad nahay oo aan AMISOMna nama ilaaliso, madaxdayda AMISOM ma ilaaliso xuduudaha iyaga. Waxa weeyaan Somaliland innagaa ka ilaashana, inkastoo naftaba noo keenteen.
Waayahay, Somaliland baad iska ilaalinaysaa, midnimaan rabaa baad leedahay, dowlad baan rabaa ahay baad leedahay.
Dabcan.
Horta runaan runaan isku sheegno.
Tuulooyinka Waxa weeyaan Berbera, Burco inay
Sorry, in yar dhegeyso. In yar i dhegeysayn adeer. Bartamihii Soomaaliyaad ku jirtaan, koonfur iyo waqooyi baa la odhan jiray wixii midoobay. State baad rabtaan inaad ka dhisataan, afkana Soomaali baad ka sheeganaysaan.
Annaga waqooyi galbeed la oran jiray.
Itoobiyaanka dadkii soo geliyey number one ee saxeexay in ciidan Etoobiyaana soo galo koonfurta Soomaaliya, Cabdilaahi Yuusuf.
Institution baa keenay. Haddii hadda Madaxweynuhu hadduu Cabdilaahi Yuusuf ahaa, yani madaxweynuhu hadduu reer Haye.
Cabdilaahi Yuusuf. Ukaadi, ukaadi. Ukaadi, nin reer Puntland buu ahaa. Soomaaliya waxa adhaxda ka jebiyey ee ciidan cadowa oo weliba aynu isku xuduudnahay oo xaalad dhuleed iyo xaalad badeed ka dhaxaysa dadka Soomaaliyeed, ninka intuu u saxeexay ciidankii ilaa Muqdisho soo geliyo tawaagida ku garaacay, Cabdillaahi Yuusuf buu ahaa.
Ma ka jawaabaa hadde marka?
Ma iminkaad soo dhalatay? Soo maad noolayn markaa? Soo maad noolayn?
War waa noolaynay, aanu kaaga jawaabno.
Sababta aad Soomaalinimadu kugu qaban weyday eed uga dhiidhii weyday ee caawa ay kuugu dhalatay maxay tahay? Miyaana qiira jabaantii un ahayn?
Qiira jabaan maahae, tan Cabdullaahi Yuusuf baan kaaga jawaabaya. Cabdullaahi Yuusuf madaxweynuu keliyu ahaa, laakiin isagu ma ahayn ra'iisul wasaare, isagu ma ahayn wasiiro, isaguna ma ahayn baarlamaan. Cod baarlamaan bay ku yimaadeen. Ee Cabdullaahi Yuusuf keligii ciidanka ma keenin, cod baarlamaan bay ku yimaadeen. Dalku ra'iisul wasaaru ahaa. Ra'iisul wasaaru wuxuu ahaa nin ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya oo Muqdisho ka soo jeedu ahaa. Maxaa beenta laiskugu sheegaya?
Waayahay, iskaba daaba.
Cabdullaahi Yuusuf waa la doortay, wuxuuna la dagaalamayey wuxuu la dagaalamayey nimankaas uu sheegay.
Okay. Okay, filimkaa waa la og yahay. Ra'iisul wasaare iyo cid kale tala qaadanaysaaba may jirine. Cali Mahdi iyo Jenaraal Caydiid iyo baa is haystay oo meesha waa reeraha la isku dilayey.
Waay ay 20-ka sano nabad u ahaan waay.
Isaguna si markaa uu qolooyinkaa uga awood bato, uga awood bato ayuu Itoobiya u keenay.
Warre wax ma kala maqalnaa. Waxaani damiir Soomaaliyeed baa lagu ciyaaraya in anigu haddii idinku agoodaan annaguna idinku xignaa. Beenna taa idinku sheegi maayo maalinka good, laakiin ka gudub.
Waryaha, teeg maad caddaysataa intaad dhinacna weji ka tusaysaan ummadda idinku dul dhammaata. Maalin walba 500 oo qof baa dhimanaya.
Annagu
Ilaa 60kii baad telinayseen oo saldaladiinaasi telinaysay, waa laydinku dul dhammaaday.
waanu ka xunnahay, waanu ka xunnahay.
Meesha kama tago, waxba kuma tare. Damiirku inuu idin shaqeeyo, soomaalinimadu shaqaysaa wanaagsan.
Warniyahow, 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 horta in been la isku sheego maaha.
War Soomaali idinku dul dhammaata.
Annagu dad maamulka ugu dhulka ballaaran NFD ka soo bilow.
Cumar Cabdirashiid, sug sug walaalo, sug sug.
Haye, koonfur.
Ninkaagii midnimo sheeganaya soomaalinimo, maamulka ugu dhulka ballaadhan baad maraysaa.
Ha, midnimadu waa inay koonfur ka timaada. Marka hore aan kuu sheegay, midnimo aan koonfur ka imaan iyo dadnimo aan koonfur ka imaan anugu ma geyn karo, ilaah bana le.
Yaa keenaya?
Waa inay midnimadu iyaga ka timaadaa.
Yaa keenaya? War adigaa marna ra'iisul wasaaraha, mar madaxweynaha, marna ilaa 60kii.
Anigu waa 20 sanoo dambena waa la sii joogaya, laakiin waa inay sida la isku dhaama.
Sug horta, ilaa 60kii marna adaa ra'iisul wasaare ah, marna adaa madaxweyne ah. Beelaha kale iyagu shaqo kumale, magacuyaal bay u yihiin. 4.5 baad samaysay, Garowe 1 iyo Garowe 2 baa lagu ansixiyey dastuurka. Waxa weeye dhegeyso, dhowkaadi, dhowkaadi.
Waxaasoo dhan nidaam aan rabay inaan ku dhisnay ahayd. Ma dhismayaan, ma dhismayaan. Adigana dan bay ku ahayd saddexdaada gobol inaad ku soo darsato.
Soomaalinimadaadu Soomaalinimadaadu markay dhab kaa noqotay, daacad kaa noqoto, aniga ii kaalay, Soomaali wax u sheeg. Laakiin xaggana burcadbadaydaan ka tiranayaa, Puntland baa la idhaa, xaggana waxaan ku yeelanayaa nin dinadeerkayo amba ra'iisul wasaare amba madaxweynaha ilaa 60kii. Digir iyo Mirifle waxba uma ogolin, sheekhaal waxba uma ogolin.
Inta maya, nidaam institution baan ka tirsanahay, institution adiguba xaq baad ku leedahay.
Sug waryaa, sug, ha iga dhex ha iga dhex gelina, sug sug, aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo.
Guddoonka aqalka sare yaa ah? Isku sheegay.
Digir iyo Mirifle waxba uma ogoli, sheekhaal waxba uma ogoli, Raxan weyn waxba uma ogoli, Banaadir waxba uma ogoli, Dir waxba uma ogoli.
Oo
Anigaa weligayba talin jiroo boqortooye ah, lafaha iyo dhiiggaan kulaalaya. Soomaalinimo laguma noqdo.
War soomaalinimada adigu ma waxa u haysataa inay reer yar oo intee meel isku urursadaan dhahaan dowlad baanu nahay?
Warkiinuna waa cad yahay.
Annagoo afkaygu waa kari weyey, annagoo idinka dhul ballaaran.
War annagu ambaanu reer ahaano amba ayaanaan ahaan, annagu mowqifkayga waanu caddaysana, mowqifkayga waanu caddaysana.
Hadda ma taasaan kugu diidanahay aniga taas laylama tashan, laynalkama tashan.
Soo maa garan? Qiiq iskuma qarino, qiiq iskuma qarino. Sug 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 walaal, annagu qiiq iskuma qarino oo kolba calan buluuga kolba calan buluuga ma huwano midnimo iyo ee Soomaaliya toosa iyo wax wax.
Yaad kala tashateen inaad go'daan? Maya, yaad kala tashateen inaad go'daan? Taas u baahannahay annagu. Taa maanta ma joogto, taa maanta ma joogto. Waxaa maanta joogtaa, war damiir Soomaaliyeed ha la yeesho. Annagu wayna damqaysaa, 2000 iyo dhowr boqol oo kilomitr bay noo jirtaa Balad Xaawo, wayna damqaysaa. Sidaasay tahay, dhiigaygii baa yaalla. Waxa weeyaan ciidamada tan waxa weeyaan aan iskula hor fadhino. Anu waxaan qabaa meesha xaqa u baahan yihiin waa Balad Xaawo in lagu xoreeyo. Taasaan
Waa yahay, waa yahay. Ma iminkaad soo dhalatay horta? Magacayn adeer?
Aniga Cabdimaalik baa la yidhahdaa.
Cabdimaaligow, maalintii ciidanka Kenya aad u ogolaateen inay koonfurta Soomaaliya soo gasho, bal amise Burundi, Burundi, sug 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 sug.
Yaa u ogolaaday? Mudaahiraadyadii Boose ka dhacay waa ogeyd. Waxa weeyaan 2007-dii.
Burundi iyo Ugandhiis iyo mataqaana kuwaasi waabay fog yihiinba.
Waxaasoo dhan waa anigu inay dalka joogaanba way u joogaan.
Soomaaliya, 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 iikaadi, iikaadi. Soomaaliya maalintay galbatay ay faraha Soomaalida ka baxday Waa maalintii ay oggolaadeen dadka aad ka soo jeeday iyo nimankii talinayey ee gacmo kurimiska ahaa in ciidan Etoobiyaan ah oo cadow Soomaaliyeed ah loo oggolaaday inay ilaa Xamar socdaan. Maalintii loo oggolaaday Kenya ilaa Xamar socdaan.
Kuwa adiga Itoobiyaankaad aragtaa, laakiin annaga waxaa noo muuqatay waqtigaa.
Maxaad uga dhiidhiyi weyday inta Somaliland kolbaa 3 2,000 oo marya aloola aad u soo dhigayso in maxaan ku dhahay galgalo aad u soo dhigayso, maxaad uga hadli weyday?
Annaga Somaliland waa dad walaalahayaga, waa dad ehlaya. Dabcan horta dhul laga samirmayo oo dee dhulku waa wax qaaliya oo waxyaabaha la isku dagaalo oo dee 700 oo sane ee Yurub hadda isku dagaalaysay dhul. Taana laga samirmayo. Waxa weeyaan iyadu xuduudaha Puntland waa lama taabtaan, iyadu mowqif cad ilaa saqiirka ugu yari meel meel buu ka taagan yahay. Taas hadda dib ugu noqon mayno. Ta u baahan marka inagu hadda
Waayo maad go'daan ood ummadda Soomaaliyeed kala dhex baxdaan laba wajiilayntan iyo Soomaali baanu nahay kan. Maad go'daan sida Somaliland mowqifkiina caddaystaan.
Soomaalinimo horta lagama go'ayo, institution iyo maamul waa ka go'i kartaa, laakiin soomaalinimadu waa diir, waa u damqasho.
War Soomaalinimadu waa sinjiyad.
Annaga waa noo
Ilaa lixdankii baad Soomaalida Soomaalinimo beena la fadhidaan, ilaa lixdankii idinkaa telinaya laydinku dul dhammaan. Miyaad go'daan oo aad mowqifkiina caddaystaan?
Haddaad mar majority tahay, yani inaad taliso waa khasab oo dhulka ugu badanna Soomaaliya degto.
Yaa majority-ya? Digir iyo Mirifle yaa ka badan? Digir iyo Mirifle yaa ka badan?
Meesha dhul baa laga hadlaya, dhul baa laga hadlayaa meesha.
Dhul maxaad haysataa?
Hadda Somaliland hadda saddexda gobol oo ugu yar waaye waa 80,000 oo kilomitr
Waa Garowe. War waa Garowe iyo Boosaase. Dhulkaad haysataa meema Majeerteniya ayaa Digir iyo Mirifle la mid ah oo lamida dir la mid ah.
maya, waa 250,000 oo kilomitr waaye, 250,000 oo kilomitr waaye. Marka waa laba meelood meel.
Mawduucii waynu ka baxnay.
Maya, mawdiicaan ku laabano.
Nin kale okaadi walaal.
War diyaar u noqda reer Sheikh Isxaaqow, diyaar u noqda inaad dalka difaacdaan oo dadkan nidaam walba ha laisku hayo, laakiin hooyada Beled Xaawo Kenyaanka ku dilayo oo sharaf xumada kaa soo gaarta, ogow anigu reer Somaliland baan ahay iyo anigu Puntland baan ahay ma ahaanayso. Hooyo Soomaaliyeed baa la dilay, waa in damiirku shaqaynaya. Yacni Soomaaliyada tan isku raranka waa lagu kala tegi doonaa, fadeexadda miiran aakhirinka waa lagu kala tegi, laakiin damiirka hala ilaaliyo.
Aad iyo aad aad iyo aad aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa fikirkaaga xaggana maxaan ku dhahay maquur dhabarku muuqdo. Soomaali baad weligiinba dabka gelin jirteen, hadhowna annagaa talin jirnay.
Annagu
Filinkaa wuu soo dhammaaday. Nin dira, nin dira, nin dira, sug walaalo, nin dira.
waxaan aaminsanahay sharafta in la ilaaliyo. Etoobiyaan iyo bale baa dhulka keenay idinkuba.
Waar Farmaajo waa nin reerihiinaa ka soo jeeda ee shalay shir jaraa'id buu qabanayo, wuxuu lahaa sugorya sug imaqal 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 walaal.
Tribalism horta qabyaalad ka hadlimay, qabyaalad ka hadlimay, waa maxay qabyaaladu?
Farmaajo waa nin reerihiina ka soo jeeda. Shalay wuxuu lahaa Soomaali qab bay leedahay, Soomaali way awood badan tahay, xuduudaha Soomaalidu waa lama taabtaan. Inta uu Somaliland uu xiniyaha u yeelanayo muxuu uga hadli waayey Kenya iyo Etoobiya? Muxuu uga hadli waayey?
Waa khalad. Anigu waa ka xumahay waxa meesha ka socda. Waxyaabaha aan hadda anigu kugu taageersanay waxa weeyaan in la buufiyo kuwan waxa weeyaan Berbere iyo ku mashquulaya, waana dhaqan xumo in Berbere lagu mashquulo oo Beled Xaawo laga hadli weeyo. Anigu qofka waa inaan waxna ku diidaa, laakiin mid baan diidanahay inaad adu iska dhigto Falastiin, ii sheeg, Jamaican iska dhigto, ummadda kalena Soomaali ka dhigto oo soomaalinimada iska saarto. Waa ceeb. Waxyaaba carruurta aad dhagaha ugu ridaysa iska daa. Waa hooyada weeyaan, waa walaasha inanta Beled Xaawo lagu dilay.
So waa Soomaalidii Soomaali bal Soomaalidu horta mid baan isku weydiinaya in adeer anu weyna waa tahay.
Haye.
Soomaali waa sinjiyad, cidna cid kama saari karto, cidna iskama dhigi.
Sinjiyada adigu badbaadsan kuleeyahay. Anigu kuma oran dowlad iyo
Soomaali waa sinjiyad. Kala saar siyaasadda iyo soomaalinimada. Marka aad siyaasad wadaan baad soomaalinimo ku meeraysataa. War Kenya dhulkii qaadataya Soomaali Soomaali lahayne caqli keena oo bal midooba oo markaad idinku meel wada istaagtaan annagana noo yeedha bal inaanu idin diidno. Laakiin isteediyaan ka dhisaya koonfur iyo eegata.
adigoo maya, adiga mid baanba lagu yeerinba ilaa aad aaminto inta xuduudahaaga aaminto. Waxa qofku waa inuu dream waxa waa inuu ka baxaa.
Orod orodoo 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 aamin sugo Garow iyo Boosaaso dayrkaa la dhex mariyo. Orodoo aamin iyo midnimo sug.
Maya, maya,
Annaga sheekadaha noogu sheekaynin nin dira amba digir iyo Mirifle ah.
maya, mid no mid maya, mid aan isla fahano, no, mid aan isla fahano.
Sug walaal.
Soomaali baa tahay, ictiraafkan cidna kalama atashan, xataa Puntland kalama atashan. Haddaa kala tashan lahayd micnay ahaan lahayd.
Waar waad mahadsantahay. Waayaa inaan mawduucan ka hadlaynaa ictiraaf iyo kala tashi iyo waxaa maaha e nin sug sug maya, sug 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 sug.
Dee mawduucaadu ha ka bixine, dadkaaga ma difaacanaysaa?
Raalli ahaw, awood baad sheeganayseen inaad ummad Soomaaliyeed madax u tihiin baad iska dhigseen. Mas-uuliyadda idinkaa kow ka ah, Itoobiyaanka idinkaa keenay, Kenyaatiga idinkaa keenay. Bal awooddii aad sheeganayseen iyo aqoontii iyo kartidii iyo ictiraafkii iyo lama taabtaankii bal wax ku qabta. Annagu halkaasaan
Annaga hadday reer koonfur nala fahmayaan, diyaar baanu nahay. Shacabka reer Puntland meel walba joogo diyaar buu yahay inuu Balad Xaawo xoreeyo haddii ay waxa weeyaan maamuladaas waxa weeyaan gacan kuramiska ah ee koonfurta ka dhisan waxa weeyaan ay nagu garab siinayaan. Laakiin waxaan qabaa inaysan u bislayn, inaysan raalli ka ahayn, inayba u kala dhuumanayaan. Waxaan ka xumahay Jubbaland inuu joogo oo aan tacab iyo maalba gelinay inay Kenyaan joogaan, waan ka xumahay. Waxa weeyaan ummad Soomaaliya inay joogaan mar rag la'a mana rag waxa weeyaan mana rabi la'a, waa wax laga xumaado. Waxa weeyaan Galmudug baa Etoobiyaan joogaa, meesha la yidhaahdo Hirshabelle joogaan, Koonfur Galbeed bay joogaan, Jubbaland bay joogaan, Muqdisho joogaan. Waa wax aad looga xumaado. Marka dadkaasoo dhan inaan xoreyno anagu diyaar baanu nahay. Waxaan uga tegi weynay oo 20-kaas sano waxa weeyaan aanu soomaalinimada usii joognaa, annagoo waxa weeye awoodno inaan iskaga tagno oo dee cidna naga soo daba qaylinaynin, baanu aaminsannahay qofka walaalkaaya maalinuu dhergsan yahay ka tag, laakiin maalinuu gaajaysan yahay lagama tago. Waa ceeb, wax laga shame on Marka ka xisho
Waayahay, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Waa faankii, waa faankiinii. Waxaa halkana ra'iisul wasaaraan ku yeelanaya madaxweyne anaa Xamar xukumaya, Garowana waa maamula, waan ka tegi kari weyne. Mid caqliga gelaya ma aha. Kismaayo nin Ogaadeenaa xukuma, Garowana nin Majeerteenaa xukuma, Xamarna nin Mareexaanaa xukuma. Mas-uuliyaddii Soomaaliyeed idinkaa gacanta ku haya, Soomaalina gacantiinnii bay dhamaatay. Warradii oo caqli iyo damiir intaad keentaan Soomaalidi ku dhamaataye. Keniya badda idinkaa bixiyey, dayrka idinkaa saxeexay, Itoobiyaanka idinkaa keenay, Kenyaatiga idinkaa keenay. War bal damiiriyeesha oo laydinku dul dhammaayey, bal ka fadhiista oo ummadda kale Soomaaliyeed Soomaalinimaba ha sheeganina idinku.
War haddee meesha qabiil meesha dowlada dowlada ishaya, Qabiila isma hayaan.
Totally.
Waa in meesha
Totally.
waa in shucuubta la
Totally. Soomaalinimaba ha sheeganina. Wanted baad Soomaali ka tihiin, maxkamad baa laydin soo taagayaa. Marka dadka Soomaaliyeed wax faham. Aad iyo aad baad mahadsan walaal. Nin kaloo Digir iyo Miliflaa amba Raxan weyna waan ka qaadan lahaa amba dira, laakiin adigu wanted baad Soomaali ka tahay. Soomaali adaa biyey, kal iyo laab baan ku leeyahay.
Waar idinka
Qiiro 15 ayay la imanayaan. Soomaali baanay, Soomaali baanay, markaasay Soomaali ku meeraystaan. Puntland baan ahay, Jubbaland baan ahay, Xamar waxba kuma darsanayo, ciidan gaaraa samaystay, Kenyaati baan keenay, Etoobiyaati baan keenay. Waryaa, annagay sheeka waaliya noola imanaya. Waanu ka tegi kari weyn. Maxaan kaga tegi kari weyn? Xamar ninka xukumaya waa nin Mareexaana, Garowe ninka haystaa waa nin Majeerteena, Kismaayo ninka haystaa ee Kenyaatiga keenay ee dayrka oggolaaday waa nin Ogaadeena. Dhammaan ummaddii Soomaaliyeed gacantooday ku baaba'day. Maanta kuwii afkaa ku hadli lahaa ma aha. Soomaalina wanti bay ka yihiin. Maxkamad baa la soo taagayaa. Iyagaa baddii iibiyey, iyagaa dayrka saxeexay, iyagaa Kenyaatiga keenay, iyagaa Itoobiyaanka keenay. Waaye, qof kalaan soo qabanaya, soo qabo Cabdicasiis. War nin reer Soomaaliya, weliba reer Muqdisho aan rabaa, amba nin dira. Waaye, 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 nin reer Muqdisho ah amba reer Shabeellada Hoose ah amba reer Beled Xaawo ah oo xaaladda meesha ka socota inoo sheega. Nimankani waxaa la yidhaahdaa waa niman afku xooglayaala. Soomaali waxa ay ku dul dhammaatay. Soomaali baa nahay, Soomaali baa nahay. Sinjiyad baa la bedeli karaa, badbaadaa loo baahan yahay. Waaye, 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 waaye. Barkhad Cabdi, soo gal, bar soo dhowaada walaalayaal. Yacni waxaan caqligalahayn bay kuugu sheekaynayaan. Soomaalinimada ma cid baa ka xigta? Soomaalinimada ma cid baa ka xigta? Soo kuwan kulaalaya maaha lafaha iyo dhiig ilaa 60kii dadka telinaya waayo. Asalaamu calaykum.
Alo.
Halow, Haa, soo dhow.
Calaykum salaam.
Barnaamijka waad la socotaa, soo maaha?
Waana maxaa haysaniyo? Ruuxan anaa kala soo hadlay Balad Xaawe.
Waxaad tiri reer Beled Xaawaan ahay.
Balad Xaawaan joogaa. Dhulkaa dhugu madow.
Haa.
Waa Balad Xaawaan kala soo hadlay, maxaa haysaa saaxib?
Beled Xaawaa.
Haa, dee dhulkii
Bal nooga waran. Bal nooga waran.
Caawa dee dhulkii baan joognaa aniyo dhulkii Kenyaatiku qaataan joognaa.
Bal nooga waran, nooga waran dhulka, nooga waran. Nin reer waqooyina waad u cod eegtay, reer Somaliland.
War meehii waxaan ahay nin Balad Xaawaan joogaa saaxiib, codku iska saasuunay.
Haye, waa niyo Beled Xaawo ma joogtida malaha, Jarmalkii baad ku xaraysan tahay halkii yarayd malaha.
May jarag ma jooganayo.
Waayahay, bal fikirkaaga waxaad doontaba ahawo, bal fikirkaaga maxaad ku darsanaysaa waxa meeshaa ka dhacaya?
Aniyo meesha wallaahi waxa ka dhaca haddaan kuu sheego, meesha Kenyaatikiiba waxaan ku idhi ilaa 200 kilomitir gudaha soo galay.
Haye.
Dee niyo dhulkii waa la qaato, dhulkii waxaan ku idhi cidna ka hadli mayso, ma garanaysaa?
Haye.
Dee waxaan la yaabanahay niyo annaga xaaladeeda qasan in dadkii haddana ka hadlayaanu niyo takadii Berberiyo waxaan shaqadeeda haynba, ma garanaysaa?
Waan gartay.
Dee niyo waa laba aan isqabanba, waxyaaba aan isqaban baan la yaabanay. Waxaan ku idhi markaa waxaan leeyahay niyo hanula soo gurmada niyo.
Markaa waxaad leedahay waxa Beled Xaawo looga hadli waayey ciidanka Kenya, kuwa Etoobiya, Burundi, kuwan mooshinka diyaarinaya qaraxa looga hadli waaye, Berbere looga hadlayaa ka yaabanaad leedahay.
Haa, iyo ciyaal yar baa cagaas ka dhukaday iyo waxaan ku idhi waxyaabo yaroo iska balaamacnay oo waxaan ku idhi dee dad aanaa ma garanaysaa aanaa isku dhoweyn lagu mashquulayo dee.
Waay, nimankii xiniyaha isku lahaa markii Somaliland ay ka hadlayeen, ninkii Dhurwaa Khayro Xaarmaajo waa la laayay, meel alla meel ay ka baxeen.
Marka
Ninkii Jawaarina mooshin ku dawaqsan yaho lafaa iyo dhiigga isku dul haystaan. Bal kuwaa maxaad ka leedahay iyaga?
haa, Waar waxaan ka leeyahay niyo dadkaa ka baxa Balad Xaawano ayaa nagu kaalaya, wadankii baa halkan waxaan ku idhi lagu qaatay, Kenyatta baa qaatay wadankii, wuxuu kusoo socdaa Kismaayo yuu soo jiraa. Waxaan leeyahay dee niyo ha ku mashquulina maynaan ma garanaysaa aynaan shaqadeena hee, ma garanaysaa?
Waan gartay.
Waxa
Waan gartay.
Haa, meel adig meeshaadi waxaan ku wuri dhibaataysan tahay la haysto ma hadda inaad cid kale ma garanaysaa aad dawaqsi, ma garanaysaa?
Nimankaasi Falastiiniyiin bay noqdeen, soo maaha?
War sheekadu Falastiin xitaa waa ka dartay, waxay maraysaa niyo rohani, niyo rohanigii, ma garanaysaa?
Mise waxay maraysaa qolooyinkii maxaa la odhan jiray, Myanmar miya ahayd? Myanmar bay marayaan malaha, wallahi Myanmar way dhaafeenba.
Haa, waana kula dee marka waxaan leeyahay niyo iyo inaan ku mashquulayn Berbere iyo ciyaar yaroo kabaas cagaas ka dhukaday iyo howlaha, ma garanaysaa, ina weli, ma garanaysaa?
Waan gartay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waanu soo dhaweynaynaa fikirkaaga saliimka.
Marka Marka waxaan leeyahay niyo dee magaaladii ha loo soo gurmeeniyo, xitaa aduu haddaa soo bixi kartid soo baxo, waxaan kuli waddanka ka soo qayb qaadanayo, naga soo gaadha.
Waay waay wa aniga lafteedu waa anigan dee caawa barnaamijkani baraarujin buu iyaga laftooda u yahay. Haddaan iman kari waaya xitaa halkanaan ka xumahay.
Haa Haa, maye kasoo maye.
Runtii Runtii xaqiiq markan kaala hadlo aad iyo aad baan uga xumahay in dhul Soomaaliyeed intaa in leeg waddan Kenya amba Etoobiya ay qaadato. Aad baan uga gubanayaa, aad baan uga xumahay, damiirkaygiibaa ayaa runtii aad uga xumaaday. Iga ma aha cadaawadiga, ma aha inaan ku taagtaagsanaya maaha, laakiin markaad aragta caqli xumadooda iyo garaadyaridooda iyo sida ay Somaliland ugu mashquulsan yihiin ay cadow ugu dhigayaan, iyagiina la kala qaatay, ayaad la yaabaysaa.
Haa haa Haye qudha saa nugu si fogaanay waxaan kuleeyahay niyo dee dhibaataan haysto noo soo gurmaa kuleeyahay niyo.
Laakiin Waay waay, aad iyo aad baad mahadsantay Barkhad Cabdi. Aad iyo aad baad mahadsan.
Haye saaxiib. Haye saaxiib, ku salaamay insha Allah. Haye, haye, habeen wanaagsan.
Hay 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 hay. Waaye waaye waayahay, soo dhowaada.
Allahuma salli calaa Maxamed. Qof kale, war nin reer Beled Xaawaa baan rabaa amba reer Muqdisho ah oo mooshinkii iyo wixii laysku haystay naga hadla. Soo dhowaada walaalayaal. Markay inagu ishayno dhib ma leh, markaynu inagu ishayno dhexdeenna waxba maaha. Somaliland haddii ay go'diyo haddaanay go'aanba gacan Soomaaliyeed bay ku jirtaa oo weliba lexejeclo leh oo difaacayso adag. Ha ku mashquulin Somaliland, laakiin cadowga shisheeye indhahaagu ha qabtaa. Markaad leedahay midnimaan rabaa oo Somaliland baan rabaa oo walaalaanu rabnaa, ee haddana aad adigii cadowgii intaad iska ilowday iyagii uun indho gaara ku eegto, walaalnima shaqayn mayso. Waar waxaannu idin leenahay idinma nabcine, idinma nabcin oo waan idin jecel lahay. Dhul Soomaaliyeedna ciddidaa uskageed in laga qaada ma ogolin, laakiin indhaha Somaliland aad ku eegaysaan cadowga ha arkaan, cadowga ha arkaan. Maanta dhulkaa Kenya ay deyrka marsanayso Somaliland buu ka maqan yahay, Jabuuti buu ka maqan yahay, NFD buu ka maqan yahay, Kenyuu ka maqan yahay. Marka dhulkii NFD loo daayey ee kilkii shanaad loo daayey dhulkii staff area, inay maanta intii kalena haddana ku darsadaan damiir xumay noo tahay innaga Soomaali ahaan. Ee waxaannu idin leenahay waar indhihiinna iyo caqligiinnu ha shaqeeyo oo indhaha aad Somaliland ku eegaysaan habeen iyo maalin, eed baraha bulshada la fadhidaan, eed ku caytamaysaan, waar Burundi ha eegaan, waar Yugandhiis ha eegaan, waar ciidanka Kenya ha eegaan, waar ciidanka Itoobiya ha eegaan, waar ha eegaan dhulka la qaaday, taa ha eegaan. Taasaanu idin leenahay. Soo dhowaada walaal. Waaye boqorka Milano Cabdirasaaq, Cabdirasaaq waa yahay, kamaradu kuma furna. Waayahay ninkaasi, waaye kamaradu uma furna isaguna ninkaa. Somaliland intaad wakhtigiinnii ku luminayseen, maanta dhulkii Soomaaliyeed waa taa la qaatay. Dhulkaas Soomaaliyeed Somaliland buu ka maqan yahay, Jabuuti buu ka maqan yahay. Dhulkii hore ee la qaatay kanaa ka daran maanta. Muqdishaa la qaadan oo Garow waa la qaadan oo Kismaayaa la qaadan oo meel walba waa la qaadan. Laakiin indhihiinnu ha eegaan waxa hoostiinna yaalla. Marka aad taa fahantaan, aniguna kaa tegi maaye, garabkaagaan istaagi. Waxii taalkayga ah arrin iyo adduunna waa ku tari. Laakiin Somaliland baa go'aysa, Somaliland yaan la ictiraafin, Somaliland lama yaqaano, Somaliland waa maamul goboleed, Somaliland waa kan intaad la fadhido walaalnimana iman mayso, cadowguna wuu kaa dhargi, anigiina i xaasiday, adigiina dhammaatay oo dhulkaagii la qaaday. Cabdirasaaq heer sare ma ku soo qabtaa? Cabdirasaaq heer sare gacanta soo taag. Waaya, waaya eebow waaya Cabdiraxmaan kuma furna saaxiib kamarada. Cabdiraxmaanow kamarada furo, kamarada furo saaxiib. Maanta aniga saamayn bay igu leedahay in dad Soomaaliyeed ay Falastiiniyiin noqdaan, in dad Soomaaliyeed inta guryahoogii la baabiyo aayar dayr la marsado. Saamayn bay igu leedahay. Intan ka damqanaya, intan ka gubanaya ilaahunbaa qiyaasi kara. Laakiin anoo sidaa uga gubanaya oo Soomaalinimada jecel oo inaan dhul Soomaaliyeed la qaadin jecel, markaad 24-ka saacadoodba igu mashquusho ee anigoon waxba kaa qaadayn, oon xuduuda xidhin, oon dhibaato kuu geysanayn, oo dhulkii yaraa aan deganaan nabadaystay oo ciidan dhistay oo ismaamulay oo maanta qurux badan aad cadow iga dhigato ee aad habeen iyo maalin ugu mashquusho, dee maxaan kuu samayn karaa? Xaaladda hoostaada taalana ay faraha ka baxday Soomaaliya. Waaya, waaye Maxamed, waa ninkaa Maxamedna kamaradu uma furna. Waaye Cabdirasaaq baan soo qabanayaa. Waa ninkaa Cabdirasaaq kheer saraan soo qabanaya.
Waayo ugu dambayntii waayo Cabdirasaaq waan ka xumahay, khadkaa ka culus baan u malaynayaa. Cabdirasaaq waan ka xumahay, waa xilli dambe. Bal ninkaa Maxamed ugu qoran tahay baan.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Soo dhowow.
Jananowga waa ku salaamay niyow.
Waan kaa qaaday walaal.
Raaderow, aad iyo aad baan ku fiicanahay, aad baan kuu salaamayaa. Baled Xaawad ka hadlaysaa soo maaha?
Dee waxaan ka hadlaynaa dadka Falastiiniyiinta noqday ee haddana Somaliland ku mashquulsan ee dhulkoodii la wada qaaday.
Raaderow, realitiga haddii laga hadlo, Kenyaatiga qaatay maanta meesha la dhaho Beled Xaawo, qof Soomaaliya oo ay kala door bidayaan.
Haa, hallo, dadka khadka.
Halow.
Haa.
May maqlaysaa?
Haa.
Kenyaatigu saaxiib Soomaali waa u Soomaali, ama Beled Xaawo ku dhalo, ama Kismaayo ku dhalo, ama Hargeysa ku dhalo, ama Jigjiga ku dhalo, ama Jabuuti ku dhalo, run haddii laga hadlo.
Markaad u saxeexaysa inay ciidanka Soomaaliya soo galaan, maxaad u garan weydataa?
Warniyo waxaan dad calooshooda u shaqaystayaala Soomaaliya matalaya oo aan mandate u haysan. Reality haddii laga hadlo, niyow, dadka Soomaaliyeed way dhiban yahay, ma garata?
Sawdigii maaha u sacabtumayee lahaa nabad iyo nolol oo madaxweyne Soomaaliyeed baa la doortay, meeyihin kuwii?
Yaa.
Sawdigii u sacabtumayey ee meel walba brofailka saartay nabad iyo nolol tahay madaxweyne Soomaaliyeed baa la doortay, kuwii meeyeen?
War dee horta dadka waa la dooranayaa, ama si kastaba ha ku yimaadaan. Dadkan dad dabeeda baa soo dirsaday. Run haddii laga hadlo, sharciga ay ku shaqaynayaan iyo nidaamka iyo maaliyadda yaa siiya? Ma Soomaali baa laga ururiyaa lacagta ay qaataan, mise waxa laga qaataa waxa laga Qaramada Midoobaa siiya?
Maxaad markaa taa u garan weyday markii aad lahayd Farmaajo ii geeya, Farmaajo ii geeya? Maxaad taa ugu sheegi weyday ummadda aad imika ugu sheegi?
War fiiri niyow, horta anigu dee ma dooran Farmaajo. Run haddaynu ka hadallo, wax laga yaabaaba inaanan mucaarad ku ahay baaba dhici karta oo aanan ba ay khusaynba, laakiin dhulka Farmaajo ma kuma Farmaajo system waa nin Soomaaliya, adiguna nin Soomaaliya baa tahay. Dhulka Farmaajo laga qaaday adna waa lagaa qaada oo wallaahaya.
Taa laga qaaday ilaa isagaa ka mas-uula. Markuu Somaliland uu wax laga qabanayo, waa madaxweyne ummad Soomaaliyeed. Xuduudaha iyo badaha Soomaalidu waa muqadas. Marka Kenyaatiga iyo Itoobiyaanku xuduudaha dhiganayaan, shacabka laynayaana, Farmaajo waa nin Soomaaliyeed.
Berri Su-aal baan ku jananoge, su-aal baan ku sheegaya. Imiga Wajaale waad aragtay, xadka sooma maro?
Haa.
Haddii Itoobiyaanku 20,000 oo ciidan ay soo geliyaan, maxaa halkaa ka dhacaya malahaaga? Ma Somaliland ma ka celinaysaa ama mise awooda isku hortaagtay leeda Etoobiya?
Waar waxa ay u soo mari laadahay ilan waxaa arkaysaa dad tashaday oo ciidan iyo awood leh oo horta qawaaniin caalamiya ka jirta adduunka.
Oo qawaaninta
Adduunkan waxaa la isku haystaa. Sug.
Oo qawaaninta Lista.
Sug. Sug, ha iga dhex gelina, sug. Adduunkanna siyaasad qabooba isku dilaya. Dabaabada iyo ciidan haddii wax la gelinayo Afweyna ilaa Addis Ababa socday oo Kuubiyaan loo dalbado, Qaramada Midoobay saxeexda in Soomaaliya lala wareego. Aayar un dabaaba layskaga kaaso, laakiin siyaasad baa ayaa lagula soo gelaya. Kenya iyo Etoobiya Beled Xaaway joogaan, Kismaayay joogaan, waxay joogaan Muqdishoy joogaan. Yah, bal Somaliland iyo wajaa ha dambayse kuwa markaad u saxeexaysay maaday Soomaalinimadii?
Haye. Miyow, anigu nin qof Soomaaliya baan ahay. Run marka laga hadlo, feker dad shaksiyaad ahoo dad soo dhoodhoobteena inaad igu xisaabiso horta waa laga yar qurux badan yahay, laakiin xaqiiqada ka intay laga hadlayo, dee Beled Xaawo waa dhul aad leedahay oo magaaladaadii oo dhulkaagii oo nin Soomaaliya baa tahay, ma garata?
May ogoshahay 24-ka saacadood Somaliland baad iska eegaysaa ictiraafkeeda iyo waxqabsigeeda Berbera. Haa.
Inaadeer heedhe,
Sug. Ee 24-kaba Berbere maxaa loo Imaaraadku u maalgashaday baad habeen iyo maalin Facebooka uga qaylinaysay? Waad fahantaan malaynaya.
Berbere waa xaaraan.
Wax sababta aad Beled weyde, Berbere uga hadli weyday ee Beled Xaawo uga hadli weyday?
Berbere War Berbere Jeenan oge Berbere inaad horumar, I think qof dadka caqligooda saliimka yahay Soomaaliga ah, Berbere horumarkeeda cidina ma diidana, laakiin haddaad runta ka hadlayso, percentageka Ethiopia ku qaadatay shaki baa ku jira. Adduunkan iyo waxa muhmal baa ku jira, waxbaa dul saaran, adigu garan mayso. Waxa laga yaabaa inankaagu
Etoobiya ayaa ka hadlaysaa. Dadkii Beled way Xaawo joogana Falastiiniyiin bay noqdeen oo 500 oo guri cagaf la mariyey.
Adigu haddaad fiiri, adigu haddaad Kenya runta haddii laga hadlo, heshiis bay gaadheen.
Kaalay.
Qof
Su-aal baan ku weydiinaya, halkeed ka soo jeedaa, deegaankeed ka soo jeedaa adigu, ma Garoowe mise Kismaayo?
Walaahi anigu nin reer, anigu nin toog dheera baan ahay oo Soomaaliya run marka laga hadlo toog dheer baan ahay, laakiin anigu waan ka xumay dhulkaas Soomaalida maanta la qaadanayo.
Nin reer waxaad tahay Burcaa miyaa?
Exactly, dagaalkaasaan ahay saaxib.
Haa, markaa waad ka xun tahay. Okay, waan fahmay.
Anigu Soomaalinimo anigu hadlaya.
Aad iyo aad baad Soomaali waa sinjiyad, meeshuna Soomaali ma jirto, Soomaalinimana lama tirtirayo. War meeshii dhul baa la qaaday, Falastiiniyiin baa la noqday, caqli baa loo baahan yahay, aqoon dhulkan lagu difaaco. Soomaali, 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 ilaa 60kii baad Soomaali la soo fadhiday.
Adigu qof Soomaaliya ka cabanaysaa oo aad u haysataa inuu cadow kugu yahay, oo marka runta laga hadla saad hadalladaada u hadlaysa, niyo janan ogow, waan ku fiirsaday.
Hay qasbin, hay qasbin, hay qasbin, anigu kama cabanayo, caqli xumadoodan ka hadlaya, hay qasbin.
Caqli xuma war dadkan walaal Dadkan
Anigu kama cabanayo. Su-aal baan ku weydiinaya, su-aal baan ku weydiinayaa. Ninka ra'iisul wasaare Dhurwaa Khayre la yidhaahdo shir jaraa'id buu qabtay markuu Imaaraadka ka yimid. Wuxuu ku nuuxnuuxsanayay xuduudaha iyo badaha iyo cirku inay lama taabtaan yihiin. Berberuu ka hadlayuu lahaa yaan Imaaraadku maal gashan. Waay uu uga hadli waayey ciidanka Kenya iyo Beled Xaawo uga hadli waayey? Waay?
Horta niyow, horta eeg, dhib baa jira, dhibkaa jira saaxib, dhib baa jira. Dhibka jira waxa weeyaan ra'iisul wasaare iyo Farmaajo marka loo eego qaynuunka caalamiga, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare adduunku waa u aqoonsan yahay, laakiin run haddii laga hadlo Soomaalinimo dee ma haystaan awood Soomaaliyeed oo ay ku manage gareeyaan waddankooda iyo dalkooda.
War aqoonsi waxba ma soo kordhiyo. Aqoonsi haddii la aqoonsan yahay, maxaa Kenya intay dabaabadeegii ciidankeeda usoo qaadatay ay deyrka u dhiganaysa iyadoon cid kala tashan? Aqoonsi ha ku meeraysanin.
Waniyow Kenya Adiga adiga bal adigu fiiri adigu waryaha Dee horta horta dee horta niyo war baan ku haya.
Amba waxaad tidhaahdaa dadkani dad iyo dad matalaada Soomaaliya gurmada. Waxaad tidhaahdaa
Kenya waa 40 milyan, waana dhowr iyo 30 qowmiyadood oo kala gedisan oo luuqad xitaa kama dhaxayso, luuqad iyo diin xitaa kama dhaxayso. Waxaasoo dhan baa balaxaa way wada yimi oo hal calan sita oo heshiisa. Adigu kii Garawa joogay baa diidan tahay inaad meel aad
Ka Garowo joogaa miyuu jecel yahay kii ciidanka Kenya u saxeexa miyaanu ahayn ee Itoobiyaanka xamarka ah?
Kii
Ka Garowo joogaa miyuu jecel yahay aniga?
May deeg, waa nin Soomaaliya. Haddaad xal gaari weydeen, Etoobiyaan baa idiin imanaya.
Markaasaa
Anigu niyow meel fog baan ka hadlaya, walaali dhegeyso.
Markaasaa Soomaali ka hadlaysa. War waxaa ray lama idhaahdo. Waxa sheekadaasina waa sheekada Xamar lala fadhiya 60kii. Soomaali, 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 Soomaali waa sinjiyad, laakiin xaqiiqdu waxay tahay 24kaba Somaliland bay ku mashquulsan yihiin, hoostooda ma eegaan. Iyagu ha midoobaan horta, number one.
War dadku war dadku Adigu dad adigu adigu de
Meel ha isku raacaan. Maanta sug waya, maanta sug. Baarlamankii Soomaaliya ee lahaa waxbuu dad matelaa shacab, lafaha iyo dhiigguu isku dul haystaa, mooshin buu ka hadlayaa, anaa xukumi, anaa xukumi. Faarmaajo iyo Dhurwaa Khayre meel ay ku maqan yihiin lama oga. Kenya iyagaa saxeexay, Etoobiya iyagaa saxeexay, iyagaa Soomaali kala dilay ilaa 60kii. Labada reer ma Ilaahay baa u xukumay oo boqortooya?
Waa khaladaadka inaadeer, waa khaladaad, waa khaladaad.
Waxa lagu sheekeynaya
Yacni realityga ka hadal. Dadka Soomaalida ahi ma wada xuma, cadaalad darro ma wada samayn. In Soomaali koonfur oo dhan cadaalad darro may samayn. Dad shakhsiyaad baa sameeyey, tii 60kii shakhsiyaad baa sameeyey, ta hadda shakhsiyaad baa dee runta ka hadal, alcadaala ka hadal.
Cadaalad darro kama hadlayno. Cadaalad darro kama hadlayno. Hadalka sideeda bartuu yahay abbaar. Cadaalad darro kama hadlayno. Soomaali oo dhan baa cadaalad darro tirsanaysa, laakiin waaqica jiraha marin. War ilaa 60kii ilaa maalinkaa maanta taliya Tawfiiq bay ku heshiin laayihiin.
Ciidanka Etoobiya mayagaa koonfurta Soomaaliya iska soo galay? Yaa u saxeexay? Kuwa Kenya yaa u saxeexay? Amisom yaa saxeexay? Yaa la kala ilaalinaya?
Adigu you know kali adigu ma aaminaysaa dhibaatada soo gaadha koonfurta Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed inaad adigu ka badbaadayso?
Ma anigu?
Ha.
Dee imikadan baa ma waxay ku seexataa xariir bay ku seexataa maalin keliya hal 500 shan boqol oo qof dhintaa.
Maya, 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 warniyo realityga ka hadla, inaadeer adigu.
Waar horta imika miyay nabad qabtaa Soomaaliya?
He.
Soomaaliya ma nabad qabtaa imika?
Soomaaliya, niyo, Soomaaliya waa dad
Su-aasha iga jawaab. Soomaaliya imika ma nabad qabtaa? Xaaladeedu waa noocee?
Ya Soomaaliya adduunyadii oo dhan baa kusoo duulinayo.
Xaaladeedu imika Soomaaliya waa noocee? Malaha waad riyoonaysaa, waad soo toostaan u malaynayaa, meesha arrin kuma haysid, waaqici waad ka dhacsan tahay, siyaasadaha la soo gaadh, waana xilli dambe. Aad iyo aad baad u mahadsantahay walaalkay qaale.
Aad baad u mahadsantahay, laakiin iyo
Waayahay, waa riyo wanafaaq. Haddaan runta laysku sheegin wax alla wax soconayaa ma jiro. Waaqica dhabtaa haddaan laysku sheegin wax alla wax soconayaa ma jiro. Etoobiya kuuma iman, Kenyana kuuma iman, Burundi kuuma iman, Ugandhiis kuuma iman, Maraykan kuuma iman. Adaa saxeexay, adaa u yeedhay. Cidda la kala ilaalinayaa caawadaa aynu fadhino, Farmaajo, Dhurwaa, Khayre iyo maxaan ku dhahay Jawaari, saddexdoodiiba gaar baa loo kala ilaalinayaa. Waxaanay ku baaqeen in ciidan AMISOM loo keeno oo ay ku jiraan ciidankii Kenya iyo kuwa Etoobiya. Marka iyagii sidaa loo kala ilaalinaya, shacabkoodiina uu ku dul dhammaaday, halkee wax lagaga hagaagaa? Ilaahay baan ku dhaashay. Sheeko yaroo gaaban oo khiyaaliya in lala fadhiya maaha. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba meel aad joogtaanba walaalayaal. Kal iyo laab baan idin leeyahay. Waa xilli dambe weeyi. Iga maaha inaan anigu nacabahay Soomaali, laakiin marka runta laysku sheegay iyo wax hagaagaya. 30 sano ayay khiyaal iyo been iskugu sheekeynayeen. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed, waa marka Somaliland la raba in lagu xumeeyo horumarkeeda iyo ictiraafkeeda ayay Soomaali iyo sinjiyad ku meeraystaan. Maantana waa kuwa Falastiiniyiinta noqday. Dhibtoodu waa dhibtayada. Waa xilli dambe. Fii amaanillah baan idin leeyahay, wabilaahi towfiiq. Barnaamijyadani way soconayaan intay nagu mashquulsan yihiin, indhahoogu nagu maqan yihiin. Hoostoodii bay ka wada dilaacday. Baarlamaanka waa kaa is haystaa, ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii way is haystaan. Kenya waa taa deyrka marinaysa. Waa min waxbaa lagu tusaya. Walaalkaa markuu ku ogol yahay, sinaantaada ogol yahay, walaalnimadaada ogol yahay, inaad wax u qabanayso ogol yahay, ayaad wax la qabataa. Laakiin nin ku yasaya oon ku ogolayn oo horumarkaaga diidaya oo cadow kuga ah. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Janan Ogo. Dhammaantiinba waxaan leeyahay cafis iyo musaamax. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha quweeyo, Ilaahay bogooda burcada isku mariyo, cadowgana Ilaahay ha ka qabto. Ilaahay cadowga ha inaga qabto dhammaanteenba. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Somaliland dhammaanteenba saamayn bay nagu yeelanaysaa runtii xaqiiqatan. Ilaahay ha inaga qabto. Etoobiya iyo Kenya way soo qaateen, waxaanay rabaan inay dadka Soomaaliyeed ay dhibaateeyaan, laakiin waxa mas-uul ka ah dadka u saxeexa ciidankooda ee soo geliyay. Dhammaantiinba waxaa idinkaga tegayaa fii amaan illaah. Ilaahay dadkaa dhibaataysan dhibaatada ha ka dulqaado, inta xanuunsanaysa Allaha ha caafiyo, inta caafimaad qabta Allaha u siyaadiyo. Bismillah, tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata illa billah, xasbiya Allah wa nicma alwakiil, wacalayhi tawakaltu wahuwa rabu alcarshi alcadiim. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedun rasuulullah. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Fi amaan illah.